Laygu kaa dhex uumo ambar maaya weligay igu qaaday araaxdee, adaa igu qaaday araaxdee. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, caawa barnaamijkan waxaa igu kalifay, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed aad bay u taabanaysaa, khaasatan dadka qurbaha jooga, khaasatan North America iyo Europe. Saacaddan waxaa soo jeediyey waxaa aada u muhiim ah, aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed aad bay u taabanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaan. Saacaddan waa saacadaan isleeyahay waxaa ka faa'iideysan kara dadka ku nool America. Arrintan waa arrin aada looga hadlay oo aan maqlay hadalhaynteeda, laakiin aanan arag haddana weli cid sida ay tahay uga hadasha ma arag. Waxaana garan waayey sababta looga horwareegayo in si dhab ah looga hadlo. Waxaan arkay dad sarbeebaya oo aad moodeyso in ay ka warwareegayaan, mana garanayo run ahaantii sababta looga warwareegayo. Taasi waxay keentay, maadaama aan aaminsanahay, maadaama aan horay idiin idhi, sarbeebi waa xigmad fulay, sarbeebi waa xigmad fulay. Sababta oo ah haddaad aragto qof wax sarbeebaya, waa qof aan ku dhaceed lahayn, waa qof isleh arrintaas siday doontaba ha noqoto, ama ceeb ha u arko, ama ha u arko waxaa la yidhaahdo, ama ceeb ha u arko, ama ha u arko haddii Alla qadarkeeda leeyahay, ama inay saasba ku qorxon tahay ha u qaato. Laakiin anigu waxaan isleeyahay sarbeebtu maaha sarbeeb wax la caddayn waayey, waa qof warkeeda caddayn waayey, waa qof ku dhac yeelan waayey, siday doontaba howla ekaato. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, meelaad joogtaanba inaad isgaarsiisaan, khaasatan dadka North America degan in la gaarsiiyo, kuwa aan isleeyahay kaleeto ee ama saacaddan jiifa ee degan muxuu ahaa Europe, ama berri ha daawadeen ama kala xilli kala ha daawadeen. Sida aynu horta guddigin waa idin salaamaya saad u dhintihiinba, qof qof baan idin salaamay iyo guud ahaan intaba. Arrintan waxaan ogahay, waxaan ognahay, waxaan in badan joogay qurbaha, waxaan in badan joogay Yurub. Waxaan ognahay markii aynu soo qaxnay ee qurbaha aynu soo gallay, carruurtii aan Yurub ku dhalnay waxa haystaynu ognahay. Waxay buuxiyeen xabaalaha iyagoo dhexdooda isdila iyo iyadoo qolooyin kala dilaan. Waxaan arkay marka iyadoo laga hadlayo oo Minnesota looga hadlayo oo Canada maaragtay, iyadoo looga hadlayo USA, iyadoo looga hadlayo Canada waa arkay, iyadoo Yurub looga hadlayo waa arkay, laakiin waxaan waayey ubucda dhabta ah qof taabata weli ma arag. Taasina waxay keentay in aanan ubadkaas Soomaaliyeed ee baaba'aya qudhaydu aabana in aanan dhigaha ka daboolin, kuwa sarbeebaya aan ula mid noqon. Dhibtu meesha ay naga haysto dhab ah qof taabta ma arag anigu weli. Waxaan arkaa warwareeg kalay maraan. Carruurta lalama sheekaysto, carruurtii baan lala sheekaysan, carruurtiibaa maarata shaqo laga aadaa, meelahaasay ku meeraystaan iyo waxaan loo joogin iyo iskuulkii baan lala socon iyo war waxaan loo joogin bay ku meermeerayaan. Waxaan isleeyahay markaa hadda ka horan waxaan u tegey niman TV ka shaqeeya oo walaalkay ninka aan ugu jeclahay ee ugu wadanisan baa kamid ahaa dadkaan u tegay. Waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixafiid. Waxaan ku dhahay barnaamijkaas inaan baahino oo dadka laysu keeno, oo ragga iyo dumarka laysu keeno, oo waalidiinta laysu keeno, oo dood laga sameeyo, oo TVyada lasoo fadhiisto waa muhiim. Waa iga diiday. Keligiis maahan ee dad badan oo TV ka shaqeeya oo wariyayaal ah iga diiday. Wariyayaashana dee Cabdixafiid kumaba jira. Cabdixafiid waa nin wadanayaho wariyanimana u qalmin, kuwa aan u qalmin. Universalan u tegey, waxaan u tegey Somali Cable, waxaan u tegey yani kul gidi waa u tegey. Qof hore ila qaada waa way isgaarsiiya walaal.
Barnaamijkan hala gaarsiiyo reer North America min fadlakum, saacadan ay tahay, sababtoo ah Yurub sooma jirto, dibay u fiirsan doonaan. Wixii saacadan soo fariisiiyey ha sahlanina, ma sahlana. Caruurta Soomaaliyeed ee baaba'aysa waa gibilkeeni, waa mustaqbalkeeni, waa rajada ummadda Soomaaliyeed, waa ubixii berri. Haddaba aan idiin bilaabo xaggeynu la'nahay caruurteennan le-anaysa, sababta ay u le-anayaan haddii laydin sheegi waayey, caawa aan idiin sheego meesha ay beeshay, meesha ay beeshay baan idiin sheegaya. Horta cid kale u sabab maahe, annagaa u sababa, oo waxaa u sababa waalidiinta. Caruurtu dembigan nalama lehe, annagaa iskale. Caruurta environmentiga ay ku nool yihiin ma ahan keliya waxa dhibka u geystayo, bay-adda ay ku nool yihiin keliya ma aha waxa dhibaatada ku haya, waxa dhibaatada ay ka dhaxleen, laakiin waa waalidiinta qudheeda iyo dhaqankan ay ku dhaqmayaan oo aysan lahaan jirin. Waalidiinta Soomaalida naftirkeeda waxay ku dhaqmayaan dhaqan aysan lahaan jirin oo aysan berigii dalka la joogay aysan uga dhaqmi jirin. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad, qodobka koowaad ee ay carruurta eebsadeen waa qoysaska burbura, waa furiinka, kala tagga, kala cararidda, taasoo haddana sii kala baxbaxaysa, sii kala baxbaxaysa, waa lasii kala daran yahay. Sababta oo dhan marka laysu keeno, firi, bay-addu ha noqoto qeyb ka mid ah, laakiin 90% waxaa iskale qoys burburka iskale. Anigu waxaan ahaa caruur, waxaan soo maray caruur, qof kastoo idinka midana waa soo maray. Aabbahay iyo hooyaday marka ay murmaan waxay ugu dhalan jiray naftirkooda waa ku jiraan, haddayba kala tagaanna waa mid kaleoo kasii gooniyahay noqon lahayd. Aabbahay wuxuu ahaa aniga nin islaaw ah, nabadoon ah, safara badan. Marka uu guriga ka maqan yahay ee uu safro ee aan guriga ka waayo, wixii igeli jiray anigaa garanaya. Hadday hooyaday iyo aabbahay isan furin, ogow, inta yare uu ka maqan yahay wixii igu jiri jiray ee aanan haddana hooyaday la qaybsan karin anigaa og. Safar badnaa, mar Gaalkacyuu aadi jiray, mar Ceelbuuruu aadi jiray, mar Xamaruu aadi jiray, Ceelbuur bama jooga, mar Galhareeriyuu aadaya. Inta yare uu maqan yahay wixii igu jiri jiray anigaa og. Jacaylku xanuun ma yahay mase maaha? Waa su-aal rag iyo dumarba. Gabadhay, markaad nin jeceshahay sideed u dareentaa? Wiilkowsa, markaad gabar jeceshahay, hadda waa gabar aadan dhalin oo aan ku dhalin, marka aad jeceshahay ee aadan hanan eedan gacanta ku haysan, sideebaad u aragtaa? Libaax direed, gaarsii adugu walaal, wax dhibaata ma lehe, gaarsiiya. Anigu inaan soo gudbiya ayay muhiim ah, tiradooda aniga ima saaraa, laakiin waajibaadka i saaran inaan soo gudbiyo. Wuxuu yiri saan miyaa beejku buu yidhi, macna badan iima samaynayso, 30 miyaa beejku buu yidhi. Waa Libaax Direed baa la yidhahdaa. Macna iima samaynayso inaan anigu badiyo, laakiin adinku inaad badsataan dadka caruurta leh ee wax dhala ee aan madhalayska ahayn bay waajib ku tahay inay arrintan fidiyaan, gaarsiinayaanna sidooda kale dadka ah. Kuwa madhalayskana Allaha siiyaan leeyahay, ma abuurna, Ilaahay baa abuuray. Laakiin mararka qaarkood inaan la dhalin baaba roon, haddaan la korinayn oon si fiican loo korinayn oo ilmaha aan sida aan ayaga la siinaynin fursadda la siinayn, balse ay muuqato labada qofood ee isjecel keliya, hadday isnacaan ilmaha aan lala xanuunsanaynin ee isfurkooda, kala tagooda, kala eriskooda, kala dhaqaaqooda, haddaanba ilmihii qayb laga siinaynin, ninka iyo naagtu kaliya iska muuqdaan, waxaaba ka fiicnaan lahayd inaan la dhalin, waayo waa godob la gelaya wey. Waxaan doonayaa marka inaan idin taabsiiyo, aan idin bilaabo. Ilmuhu marka ay ilmo walba hooya aabaa dhalay, inta xalaashahan sheegaya ee ku dhalatay sida caadiga ku dhalatay ee isqabis ku dhalatay, markii ay labada isqabaahi isqabtaan ee aabbuhu guriga laga saaro ama uu ka baxo, anigu Daahir Socdaal markaan ahay, maalintii ciidda aan soo dhaafnay, horta waxaan ahay dadka waxaas aada ugu kuurgala, waayo dadkayga Soomaaliyeed baan jeclaa. Waxaan tegay xabsi ku yaala La yidhahda magaciisa waxaa la yidhahdaa Scrub Lane la yidhahdaa, Scrub Lane. Markii aan tegey waxaan ugu tegay 33 wiil oo Soomaali ah. Kuma arag jinsiyad kale, Jamaican, Ingiriis, Faransiis, Jarmal iyo jinsiyada kale oo intaas uga xirantaa tira ahaan. Waxaan u qaaday xalwo, waxaan isla raacnay dad maaragtay ah community ah. Waxaan qaaday xalwo, timir, doolshe, sambuus, macmacaanadii adiga cala kulaxa Soomaalida. Ciiddii bay ahayd haddaan soo dhaafnay ee Ramadaanka, waa tii Ramadaanka. Waxaan weydiiyey su'aal isku mid ah. Waxaan yidhi: "Hebelow, adiga magacaa? Hebelow, adiga magacaa?" Magacii uu sheegay. "Hebelow, adiga aabbaha aaway?" "Aabbahay waa dhintay." "Adiga aaway aabbaha?" "Aabbahay iyo hooyaday waa kala tageen." "Adiga aaway aabbaha?" "Aniga aabbahay Soomaaliyuu joogaa, soomana gelin. Hooyadayaana keentay, abtiga ayaa saas nagu soo qaaday, walba saasaa nagula keenay, intuu yimid saasaan imid, aabbahayna ma iman." "Adiga aabbaha aaway?" "Hooyaday baa eriday." "Adiga aabbaha aaway?" "Beri dhaweyduu naa kala guursaday." "Meeqa jir baad ahayd?" 8 jir. Kadibna aabbahay naa kala guursaday, Soomaaliya ku guursaday, hooyaday waa dirireen, hooyadayna sidii aabbahay igu diiday. Hay, adigana? "Hooyaday aabbahay waxay ka samaysay waxaa la yidhahdaa breach of no molestation order, inuusan noo imaan karin." "Adigana hooyadaa aawe? Adigana aabbaha aawe?" War wixisay u socdeen, ay u socdeen, ay u socdeen, ay u socdeen. Waa Corneyl Geelle Cadde, waa khabar fiican baad soo sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya oo mamnuucday qaadkii muxuha Kenya nooga imanayay. Waa wax loo baahnaa, waana fiican tahay. Allahna dhabna Allah ka dhigo. Haddaynan ka maarmayn Etoobiyada aan ka qaadano, haddaan ka maarmi karna aan ka maarno, iskaba dayno. Waaya, carruurtii iyada ahayd hal wiil baa uga jiray wax hooyadii aabihii isqabaan. 33, 32 ka mid ah waxay noqdeen agoon, qaarna aabahood dhinteen, qaarna aabahood noolyahay. Hadda ka hor ayaana waxaan sameeyey aadan orod. Marka adigu waxma dhalin, waxna dhali maysidee, orod naga tag. Orod waryaa. Waa kuwa colaadda qabay moogtaa, qabiilkooda aan runta u sheegay. Waxaas aad aragteen ayaanyufka ah, cuncunkii qabiilka. War anigu runta inaan sheego waa ku qasbana. Ama cuncun ha kugu dhaco, ama xog xog ha kugu dhaco, ama isnidaams ha kugu dhaco, adiga ku taal iyo aabbahaagii qabyaaladda iyo qarmuunka jeclaa. Maad qabiilkaaga hagaagsatid? Maxaad aniga igula soo noqonaysa? Anigu waan ka sheegayaa wixii inan gumeed dhalaynaata. Waaya, waxaan rabaa marka inaad ii sheego darbiga gadaashiisa ka soo caytaa. Marka waa naga xiray. Markii ay dadka markii aan ilmihii ogaaday 32, waxaan ogaaday in ay ilmahaasi yihiin agoon. Agoonnimadu macna ma aha in aabbahaa dhinta keliya maaha. Aabbahaa haddaad weydo agoon baa tahay, hadduu noolyahay, hadduusan noolaynba, labay u kala baxay. Waxaan rabaa marka caawa inaan u kala qaado: yaa eedda iskale? Ma raggaa iskale mise dumarkaa iskale? Horta qodobka koowaad raggaa iskale, waayo yaa wax soo qaxiyey horta? Yaa Yurub keenay horta? Yaa dadkan soo qaxiyey? Waxaa la rabaa mogta in pointigeeda la taabto. Yaa dadkan soo qaxiyey? Dumarka waa isbedeleen markay Yurub yimaadaan. Yes, nacam, waa run. Dhaqankoodii ma haystaan? Maya, siyay u qasan yihiin. Waxaysan fahmeen dhaqankoodii iyo midkan dhaqanka fiican iyo dhaqanka xun waa qasmeen. Laakiin bal horta balaayadu meesha ay ka bilaabatay yaa iskale? Raggaa iskale hoo. Ma dumarkaa wax soo qaxiyo xabadaha riday? Yaa dalka dumiyey? Ma dumaraa dumiyey mise raggaa dumiyey? Ragga baa dumiyey. Ilaahay baa runta, Ilaahay baa la maragsaday. Waay, markii meeshaan la yimid marka yay balaayo xagay ka dhacday? Ma raggaa dumarka eriya? Qoyska burburkiisi wey, ma ogtahay? Ma dumarkaa ragga eriya mase raggaa dumarka eriya? Waa su'aal meesha taala. Ma jiraan? Waayo waxaan rabaa haddaad adinku isfahmi weydaan, ilmahan ilmuhu xuquuq bay leeyihiin. Ilmuhu waa ilmahaagii, Ilaahay baa kaa abuuray, Ilaahay baa kaa dhaliyey, jirkaaguu ka yimid. Adiga iyo ninka xuquuqda isku lahaydeen keliya lama eegee. War ubadka mar haddaad hooyo tahay, waxaa muhiim ah inaad ubadka focus garayso, inaad ubadka waxay u baahan yihiin inaad eegto. Waaya, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya marka.
USC manaagay ahayd? USC yaa soo eriday wiri. Qofna wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre USC manaagay ahayn mase nimanay ahaayeen? Nimanay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay waa ragga waxa cudurka koowaad ragga iskale, ragga iskale iyagaa wax soo qixiyey. Laakiin markii la yimid qurbihii, markii la yimid, dumarkeenii inay waalan yihiin iyo inay fayoow yihiin waa la garan waaye. Horta waxaan u bixiyey ubadka anigu Soomaaliyeed qurbaha jooga, waxaan u bixiyey ee Yurub iyo America jooga, waxaan u bixiyey agoon aabeed noole. Waxaan arkay kuwa mid muxuu ahaa 80 jirkii jabtada ku dhacday habeen isagoo kelmaddaa xaday. Waa riwaayad dhan oo aan sameeyey wey, horey baana idinkugu sheegay. Agoon aabihii nool yahay waa riwaayad dhan aan sameeyey oo majaajiladeeda wadataa oo heesaheedii wadataa. Igu qaday araxdo urkaagan ka beerme, me aabbahay hooyo, me aabbahay. Ilmo weydiinaya hooyadoodo inta hooyadood aabahii ka mamnuucday aan arki karin oo booliiska ka baqaya oo aan agagaarka soo mari karin oo loo geeyey mitir loo gooyey oo la yiri 200 oo kilomitir dad soo 200 oo mitir haddaad usoo marto waa lagu xirayaa. Waa riwaayad dhan oo aan sameeyey 2 sano ka hor. Anaanuf ma xado, anaanuf ma xado, majaajiladooda wadata. Aan idin bilaabay sanadkii balaayaad, bishiisii sagaalaad oo 20 buuxda, lixdii iyo barkiiyo saacadeedu bii tahay, ballanaan lahayno bilcaanaan qabaa timid, baabuurkii qaato bibiida marayo, batrool ku dhaansho, intaan bixiyey lacagtii baakeed sigaariyo kasii qaatay biyo oo sida geenye bilano baxdooyo la fuulaan badray oon oryado. Waxaan sii biglayaba banaankii Schiphol. Schiphol ma taqaanaan? Oo aeroboortka ku yaala, haddii la kororaya Amsterdam ku yaalla. Baabuurka dhigayoon saanta hore ka boobo bartankii garoonka walba un dib usoo boqolo beydkayga nimid oo casha. Waa majaajilo riwaayadu leeda. Nin laba naagood qaba bay ku socotaa. Markii Xamar degto ee tiyaatarka la furo ee toddoba heesoodoo ku jirta, 3 saacadood iyo 47 daqiiqa soconaysaa baan ugu talagalay in halkaa lagu dhigo, haddii Alla yidhahdo, haddii Alla ii ogolaado. Waxaan marka rabaa, arrinkan waa arrin itaabtay. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego, mid idin tusaaleeyo, walaalayaal, si aad uga baaqsataan na way ku jirtaayo. War waxaan idin leeyahay aad uga fiirsada. Hooyada iyo aabbo markay isku dhacaan, hooyo booliis wacaysa oo telefoon qabsanaysa, waa la murman. What happened? Markuu u yimaado, we are argument, waa muran. Hadda Ingiriiska intaasi ka taqaana, we argument, miyuu ku dilay? Maya, waynu muran. Haddii aqalku xagga sare kasoo dumana, shirkadda iskale guriga orodoo shirkadan telefoon inta u dirsato ama dacwe lagama karo. Booliiska markay in yar murmaanna, hadda anigu waxaan ahaa mediator, 100 qofood waxaan ahaa dib heshiisiye, boqolaal reer baan ku baxayo, wallaahi oo bilaahi, oo aan mid wax ii qabsoomay iyo midaan ii qabsoomay. Naa ninka da, naa waryaha gabadha sidan ka da waar. Qaar baan arkay, rag baan arkay fridgeka ilmahooda qamri gashanaya, mucjiso yani. Waxaa kaletoon arkay naag ninkeedii saqda dhexe way la sugaysaaba xilliga dhiidhiinka qabowgu isu yimaado, winterka ugu liita, markii ay noqoto labada habeenimo booliis wacaysa, inta caawa dhan waa la jooga, inay jabisay rabtaa mogtahay. Ilmaha dib uma eegin iyadu marka ilmahan iyo dhibtaas. Markaasa askartii aqalkii soo gelaysaa, markaasay ilmihii kacayaan, markaasay walwalaya odaygii la sii jiiday hirig soo maydaan garan. Waa mahadsantahay Cabdirasaaq Cabdicasiis. Aad u dhegaysta arrintan, hana lagu wacyi qaato. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, war ubadkaad u ooyeysaan ee agoon waa run, waa agoon aabaheed nool yahay. Agoonka aabihii nool yahay, waryaa agoomeeyey? Ilaahay sisoo idinma weydiin doono markaad ilmaha aabbaha u diidaan. Mid waan arkay naag la daba ordaysa ilmihii aabaheed, isaguna oo ka cararaya ilmihii oo arkay. Runta Ilaahay ugu jecel, laakiin waa meeqo? 1% ma dhanno, wallaahi 1% ma dhama, waa se jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la kulmay naag ilmihii ay dhashay, gabar iyadoo ay dhashay, ninkii ka dhalay ay leedahay waa u tegey oo xabsi ku jiray 3 sannadood, ilaa xaqiiqadii markii dambe la ogaaday halkan uu nala degan yahay. Holland mid baan ku arkay oo diinu wa rabbulciza ah, diinu wa rabbulciza. Hollandna naag baan ku arkay, halkan North West Londonna wallaahi waa ku arkay. Reer London waa ogyihin, waa yaqaanaa qofka, waa yaqaanaa, magacyadooda sheegi maayo. 3 sannadood buu xiraa ninkaasi, naagtiisi baa ku tiri iyadoo masayrsan, waa masayrsaneed keliya, gabadhiisu u tegey.
Ilmahaas ma soo booqan karaa ninkaas? Ma u tegi kariyaa? Ma xeerisay gabadhaas ilmahaas iyo dhaqankooda? Gabadhaasoo mustaqbalka maxay noqonaysaa oo gabadha aabaheed u tegay? Bal sumcadda say uga dishay iyo baab. Waxaan marka ka wadaa, war isu muuqashada ninkayee naagtu colaadda dhexdooda u muuqato, miyaysan ka fekerin ubadkan iyo aayihiisa iyo mustaqbalka? Miyaan Ilaahay haku, Ilaahay ifkaba ha ku cadaaba, akhrina ha ku cadaabe. War qofka aabba iyo ilmihiisu diiday ama hooyo ilmaheed isu diiday, miyaysan Ilaaha subxaanahu watacaala Ilaah inuu wax ka weydiinayo aakhiro miyaan ogeyn? Ifkase miyaysan dhaqankeenni ceeb ku ahayn? Waaya, ilmaha marka aabbaha laga eriyo, markii booliis haben walba guriga ugu soo galo, marka ay barkagaan iskuulkay tegayaan. Haddii guriga habeenkaa booliis ugu soo galo, iskuulka markay tagaan waxba baran maayaan. Waayo, ilmaha waad aragteen, waraaqa loo dhiibaa, warqadaasa ilmahaasi ka shaqeeyaan. Ma jirto sida Soomaaliya oo kaleeto oo inta sabuurada wax noogula dhigo, sabuurada nagula fahansiiyo, dabeeto buugaagteenna nala dhihi jiray wax layli la yidhaahdo. Layli, cashar walba layli yuu lahaa. Layli maxaa waaye? Waa homework, waa homework. Ma jirta meeshan homework waa loo soo dhiibaa, laakiin intay meesha joogaan waraaqa loo qeybiyaa ilmaha. Waa aragteen cunugaanu markuu meesha fadhiyo, ardayda dhex fadhiya, kasoo qaad galaaska afraad buuba dhigtaaba. Galaaska afraad markuu dhigto ayaa conflictiga dhacay, odaygaa laga eriyey, cunuga guriguu aabihii ka waayey, jacayl buu u qabaa. Dadka wataanaad iri, war gabar yahay ama wiil yahow, qofka gabadha aad jeceshahay iska dhaaf, waxaad dhashay iska daa. Wiil yahow, gabadha aad jeceshahay ma tabtaa? Hadday aad weydase seed noqotaa? Waa isla jacaylka. War gabar yahayse sidoo kale ma tahay? Maxaad tuuntaa xanuunkaaga ilmahaaga? Maxaad ugu daynaysaa xanuunka? Waa xanuun markaad aabbaha weydo ama hooyadaa weydo jeceshahayna, waa xanuun kugu mudan. Ilmuhu caadi maaha, awoodna uma laha. Ma ilmuhu access uma laha ama awood uma lahan ay hooyada kula xisaabtamaan ama aabbaha kula xisaabtamaan oo ku yidhahaan, "Where is my mother? Maxaa dhacay? Maxay yihiin? Maxaa saas loo yeeli waayey? Maxaa sidaas loo daweyn waayey?" Ma awooddaas ma laha. Waxay marka samaynayaan waa cuqdada la nool. Awooddii baan jirno, waa yar yihiin. Iskuulkii bay tegayaan, iskuulku waa ku fakerayaan. Iskuulka maxay ka fakerayaan? Oo marka ay ugu yaradaan, aaway aabbaha ama askartii xala guriga timid iyo aabba iyo hooyo dhibaatada dhex taala. Soo maydaan garan. Wacalaykum asalaam dhammaantiin ba walaalayaal. Bal u fiirsada cunugu inta ay wax baranayeen. Cunuga Soomaaliyeed hooyadii aabihii inta dirireen, habartii booliis ugu yeertay ee dabeetana loo gooyey waxa la yidhaahdo mitir 200 oo mitir. See loogu gooyaa mataqaanin? Waxaa loogu gooyaa 162 cidoodaan taga, waa ii tirsan yihin, waa ilaa iyo Holan intaan joogay 162 cidood, 120 waa ii qabsoomeen Ilahay amarkiis. Dib haddana markii dambe laga kala tagay, inta kalena waa ii qabsoomaya oo ku guuleystay, intaasna waa ku guuleystay anoo dhinac walba wax ka tusay. That is why waxaa keentaasaa waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu yiraan, Daar Socdaal, waxaa kugu dhex jira, warmaad mujtamaca Soomaaliyeed u bandhigtid. Inta aanan anugu waa aragtay TV-yada marmar laga wareysan jiray, laakiin barnaamijkan kama hadli jirin. Dadkii Soomaaliyeed aan aqoonta isu lahayn, dadka aan saaxiibada nahay ayaa igu yiri, war waxa kugu jira dadka Soomaaliyeed u gudbi, miyaad ka xisdaysaa? Taasina waxay keentay inaan mar walba wixii igu jira oo run ah idiin soo gudbiyo. Wax walba qoysku ha isku qabtaan. Masayraa laysku qaban karaa, hantiyaa laysku qaban karaa, dabeecaddaa laysku qaban karaa, wax walbaa laysku qaban karaa. Maxaa laysku qabta? Ma niman marka la isqabanayo, ma ninka qaldanaa, ma naagtaa qaldanayd? Taas maa laga dhig. Laakiin isqabad kasta oo la isqabto, labada qofood markay isqabtaan, hooyada iyo carruurtu isma qaban, aabbaha iyo carruurtuna isma qaban. Xaquuq bayna leeyihiin. Waa in xaquuqda la waana tan sababtay in ay xabsiyadana aan ugu badannahay carruurteena North America iyo Europe, isla markaasna aan geerida ugu badnaano oo maalin walba wiil la dooxo. Yaa isii tira kooba ilmaha la dilay imisaa single mother koriyey? Ilahay baan idinku dhaarshay. Inta jeelasha ku jirase tira koob. War hooyo walbow, hooyo walbay ama aabbo walbow, ilmahaaga la dilay ama ilmahaaga la dooxay ama ilmahaaga xiran, labadiinuba, hooyoy ama aabbo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, mase mays qabteen markay waxaanu dhacayeen? Horta mays qabteen? Aabbayo xagguu jiray? Hooyadoo xaggee joogta? Meeqa sanad kala maqnaydeen? Taasaa la rabaa su-aal in layska weydiiyo. Waa wax aan soo baaray, waa wax aan soo ogaaday anigu. Marka muhiim waxaa ii ah in aan idiin sheego xaqiiqda. Waxaad ka yeelaysaanna idinka idin jirtaa, waana xanuun igu mudan, waayo waa dadkaygii, waa caruurtaydii, waa ubadkii, waa ubixii beri.
Waa awooddii dalkayga, waa ummadaydii. Xaqiiqdan kalaya waxaana igu keenay inaan arrintan keeno wax si dhab ah uga hadla oo si toosa u cabira. Waa waaye haddana maalin walba waxaa leeyahay TV waxaan arkayay VOA waxay qabatay maarata conference oo arrintaas looga wada hadlay. Diin warabul kacba, qof taabatay ma jirto. Qof taabatay waa laga warwareegaya. Nin ma dembiya ma ogi, haddii la sheeg sheego ma dembiya ma ogi, ma gaaladan ogolayn ma ogi, ma dadka Soomaalidaan fahmayn ma ogi. Maxaa looga warwareegayaa? War maa ubuucda la taabta meesha ay dhibaatadu ka timid? War dhibaatadu burbur qoys burburkaasay ka timid. Aabbaha iyo ilmaha laysu diidaano ugu badan. Cunuga marka aabbaha loo diido, aabbihiisuu jeclaa u waayo, uu agagaarka soo mari waayo oo uu waayo, uuna tebayo, hooyo adaa ilmahaaga dilaye, nin cunug kalena ma dilin, Jamaican ma dilin, Soomaali kale ma dilin, wallaahi adaa dilay oo bilaahi adaa dilay oo tallaahi adaa dilay haddaad aabahood u diiday. Sababtoo cunugan aabbihii waa rabiyaa, iskoolkiiyuu joogiyaa, fiiriyaa sida ay wax isku waqsanayaan, fiiriyaa halka uu cunugu suuqa ka gelaya, fiiri iskuulkuyuu fadhiyaa. Sanadkaas oo aabbihii tabayey ee uu guriga ka waayey, uusan hooyadii la xisaabtami karin, fakar buu ku dhamaystay iyo maqnaansho. Sanadka ku xiga galaaskii ardaydan uu la fadhiya ma la fadhiisan karayaa? Ilaan waxba ma baranin. Maya, lama fadhiisan karo, ma lama fadhiisan karayo because sooma baran waxbana, ilmahan lama jaan qaadi karayo. Maxaa dhacaya marka mataqaanin? Iskuulkii ku wareeraya marka waxaa la waa galaaskii ku xigay, galaaska afraad oo ahay shanaad oo galay. Shanaad markuu galo, wixii shanaad lagu dhiganayay, waxa shanaad lagu dhiganayo afaraad baa looga yimid oo kii shanaadaa loo gudbay. Kii afaraadba sooma dhigino, waa maahsanaa, problem baa haystay, aabihii ka fakerayay, jacayl murugaa haysay, waxbaa ku dheganaa. Muxuu baranayaa marka? Kan miyuu la qabsan karaa? Adoo dugsi hoose dhigtaa dugsi sare ma dhigan kartaa? Galaaskii oo afraad adoon dhigan shanaad ma dhigan kartaa? Shanaad adoon dhigan lixaad ma dhigan kartaa? Form one adoon dhigan form two, bal mathalan dugsi sare aan la tagno, form one adoon dhigan form two ma dhigan kartaa? Form two adoon dhiganse form three ma dhigan kartaa? Form three adoon dhiganse form four ma dhigan kartaa? No, ma dhigan kartid. Waad ku wareereysaa, waayo lama haysatid. Jaranjaraad taagneed, jaranjar hal jaranjaro kama boodi kartid. Waa inaad jaranjarada aad joogto jaranjarada ku xigto istaagtaa. Ilmahaasu murug iyo calool xumay galaaskaas ku dhamaysteen iyo sanadkaas ku soo dhamaysteen. Kan kalena aaway Xasan Scotland aawo kee waay? Waa iska saaraynaa waxa wasaqda waa iska saaraynaa. Waa iisoo qor, dhib malehe, dhib malehe, waa darbiga gadaashiisa ka caytamo. Cabdicasiis yareed xoogagaal baan ahay, mediator aan ahay, waxaana waa wax igubay. Maxaa dhacay marka ilma adeer walaalayaal? Waxaa dhaca marka ilmihii sanadka ku xigay galaaska marka uu tago lama qabsan kariyo, isaga iyo macallimiintii baa isku dhacaya marka, isaga iyo macallimiintii baa isku dhacaya. Wuxuu samaynayaa marka, waxaan maxaad uga shaqayn weysaa la leeyahay, kama shaqayn kariyo. Macallimiintu lama socdaan arrintaas, ma oga, waayo ma guriga iyagu joogaan. Waa sidii tii oo kaleeto aan dhihi jiro oo kaleeto, dowladdu waa inay amniga damaanad qaada, dadkana la shaqayn maayaan. Dowladdu ma malaa'iga garbaha naga saarana mise sariiray nala jirta? Waa taa hore idin dhihi jira. Waa sidii oo kale waalidka. Waxaan rabaa marka in aan ogaano war waxani, war ubadkan dhibka haysta iyo dilka annagaa u geysan, ubadka annagaa dilnay. Ubadka yaa la dilay? Wiilkaaga, wiilkaaga lama dilin, adaa dilay wiilkaaga. Gabadhaydi yaa la dilay? War gabadhaada adaa dilay. Wiilkaygiiyaa xiran? War qofna kaama xirina, adaa xiray wiilkan. War gabadhaydii baa suuqa gashay, ma gelina, adaa geliyay. Gabar iyo wiil iskoolka marka maxay tahay? Sanadkaas markay la qaban waayaan, qabsan waayaan, cunugu iskuulkii nacaya marka, cunugu iskuulkiibuu nacaya, waayo lama socon kariyo, waa ku adkaanaya iskuulkii, iskuulkiibuu nacaya marka. Colaad waxaa bilaabanaya marka, conflict asiga iyo macallinkii iyo ardaydii ah. Iskuulkiibuu ka rayaa. Iskuulka markaad ka raadana ma dhex joogi kartid, waa ka soo baxaysaa, cunug waa ka soo baxaya. Muxuu bilaabayaa marka? Zigzag, jidaduu istaagaya marka. Jidadka markuu istaaga nimanaa u jooga. See nimankaas marka ugu shaqaystaan ma taqaanin? Nimankaas waxay ugu shaqaystaan daroogada la iibinayo. Qof iibin jiray ma daneeyaan, sababtoo waa macruuf, booliiska yaqaana. Waxay rabaan weji cusub oo aan la fahmayn daroogada jeebada ugu jirta ilaa iyo meesha aan gaaray fiiri. Waxay rabaan iyagu mar walba waxay raadiyaan qolooyinka gaangiska ah, waxay raadiyaan cunug cusub oo aan la baran, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, inay daroogada u dhiibtaan oo ay u iibiyaan. Dealerska u dhiibanaya cunugii, saasuu daroogo ku bilaabaya marka. Hadduu diida xataa waa la qasbaya.
Waayo aabba ma jiro, aabba gurigaa laga ceyriyey, xabsi buu ka baqayaa. Marka ugu horeysa see marka laysku goyaa mataqaanin warqadan ilaa ay heerkan gaaray. Fiir meesha aan uga daba tegay. Gabadhu waxay xaq u leedahay hadday station police ka tagto, hal kelmaday leedahay: ninkayga ama aabbaha ilmahayga ma rabo inuu u yimid, sabab nafteydan uga baqaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Muxuu kugu dhuftay male, see wax u dhaceen male. Meeshan iyagu wax dhisanoo diin ku dhisanoo iyagu dan kama laha. Station booliiska marka tagto, by email wuxuu ku dalbanayaa kan komisariyaha, ninka kan stationka haysta, email by email maxkamadda loogu dala dilqona la soo baxa, waa buuxinaya, waaba sharciba. Maxkamadda wallahi billahi tala layskagama yeero, maba looga yeeraba ninka la dhihi maayo war naagtu waxay leedahay waa nafteedan uga baqaya, maxaad u geysata la dhihi maayo. Xaqay u leedahay because qofkaan nafteedan qofkaan uga cabsanaya, gurigan iyadaa ku qoran, iskuma qorra dadku. Laakiin xataa hadday isku qoran yihiin, waxay leedahay ninka naagta lama bixiyo. Labadood hadday isku qoran yihiin, ninkaa meeloo raadinayaa u dago. Soo waana garan, qofku qasab kuma tegi kariyo guriga. Haddii ay waxay u goynayaan marka waxaas oo la yidhahdo breach no molestation order. Breach waxaa la yidhahdaa waa amar way, ma breach garayn kartid. Yani ma waxa weeye waddada dad goysana waa dembi, waa xabsi. Ninku xabsi ma gelaya. Marka ilmihii banaanka yaa u diiday? Ayadiioo sharci u martay, sharciga umarayso waa sharcigay gaalo. Gaala ma ka naxaysaa ilmahan iyo qoyskan burburkooda iyo cunug dhimanaya iyo iyaga maxaa danta ka saaran maxay tahay? Waxbana waa u fulinayaan. Maxaa isku xiran marka ururada kaniisyada, ururada naagaha, ururada kaniisadaha, ururada gabadha garabkeeda waxaa istaagaya intaasaa istaagaysa. Maxaa loo istaagaya? Cunugan inuusan aabihii arkin, because iyagaa u doodaya. Waa ka awooddu waa dhinacan. Marka sidaa aad ogtihiinba, awoodda koowaad waxaa iskale carruurta, awoodda labaad waxaa iskale dumarka, awoodda saddexaad waxaa iskale eyga, awoodda afraadna waxaa iskale ninka. Saasaa meesha looga noleeyo ama eyga iyo ninka malaha ninku ka sarreeya aho. Waxaan u malaynayaa inay tahay awoodda koowaad muxuu ahaa carruurta, awoodda labaad naagta, awoodda saddexaad ragga, awoodda afraadna eyga inay tahay u malaynaya. Saas inay tahay iyo inay ka labadan isdaba marsiiyiin maqan waay. Cunugan marka cuqdadii saas ku galay, suuqiyo saas ku galay, suuq saas ma ku galay, cuqdadaas ku galay, isaga iyo aabba shuqul ma isku yeelanay hadhow? Marka aabba wax ma celin kariyaa? Maya. Ilmaha aabbuhu xataa hadduu yahay shaqsi xun, waa awood Alla abuuray oo dusha ka ilaaliya ilmahoona. Aabbaha waa ka cabsadaan, hooyana daba kama ditaan. Marka la gaaro sanadka 14, 13, 14 marka la gaaro, shuqulka walaha aabbaha oo fiiriya keliyaha ku filan. Aabbaha cunuga markuu fiiriyo, Ilaahay baa sidan wax u abuuray, waa cilmi Ilaahay way. Hooyo ma dhici karto howd. Horta wixii samaanaya iyo wixii xumaanaya Ilaahay baa gacantiisii ku jira, Ilaahay baa wax laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Cunug aabihii hooyadii u diiday, wallaahi haddaad soo heshaan oo aad tobankiiba aad soo heshaan saddex nabad gashay, haddaad soo heshaan saddex nabad gashay, hadda waa diidmo loo diiday oo hooyadu ay cunuga ka xukuntay inaan aabbuhu iman kara. Iyado maxay isleedahay marka? Ku cadaadiya isleedahay aabbaha, ku cadaadi. Iyado cunuga ku cadaadi isma laha, aabbaha ku cadaadiya uga cadgooso. Laakiin yaad ka cadgoosaya mataqaanaa? Ilmihii ka cadgoosanaya mana oga, ma oga. Kii intaa 9-ka bilood ay caloosha ku siday, ay intaa korinaysay, ee horaadka u daysay, ee hooye ay ahayd, oo aabbaha hooyada waa ka qaalisanta bay dhuunta jaraysaa, laakiin ma oga. Sidaasu markay dhacday maxay sameeyaan haddana? Marka ilmihii sidaasay waxay ku gelayaan suuqii. Suuqa markay ku galaan, gaangiskaasay gacanta u galaan. Gaangisku haddii xataa waa la dilaya, waa la garaacaya ilmaha, lacagaa la amaahaya ilmaha. Cunuga waa la baranaya, lacagaa la amaahinaya. Lacagtaa ku keenaya marka suuqu galay, suuqaasu taagan yahay, $100, £100 la siinaya. 100-ka pound si cilmigaa lagu gelaya ma la geliyey. Hadhow waxaa la rabaa marka waxaa leeyahay, "Give me the my £100." Maya, ma haysto. Gad daroogadan, iska soo gud daroogadan ad geliy. Cunug waa ku qasban yahay, ilan deris laamadu qabaa wadna. Waxaasay gaangis ku goobtaan. Saaxiibaan la noqdaa ilmaha, waa fiiriyaa jawgoodaan fiiriyaa, waa carruur dhalno, waa inaan ka fiirsadaa waxaas, waa inaan kasii fikiraa. Ma fahmaysin? Waa idiin sheegay raggaa wax soo qaxiya, laakiin gowraca carruurta waxa ku jiiday ama ilmaha Soomaaliyeed ka dhigay agoon aabahood nool yahay waa hooyadii dihatay ee 9-ka bilood ku siday. Oo wallaahi burburkay ka timid, Qoyskay ka timi hooyadu ma xeeriso waxa ilmahani noqon doona, laakiin waxay xeerisaa ciilka ninku baday inuu xumeeyey kasoo qaad, inuu ka qaldanaa kasoo qaad. Tu ka qaldanana waa jirtaa, miduu ka qaldanin waa jiraa, laakiin hooyooyinka badankoodu ilmaha dib uma eegaan colaada ninka u gasha ee waxay fiiriyaan ninka oo keliya. Laakiin ogaada, ninka tegay ee guriga loo diiday wuxuu sitaa qalbigii carruurtu sitaa, nabadii ilmuhu la ceerideen. Cunugu saasuu xerada uga dhacaa, aabba ilaaliyana male. Aabbahuna waa awoodda Ilaahay, Ilaahay baa awooddaa u sameeyey oo awooddaas Ilaahay baa iskale. Laba, waxaan rabaa in mid idin sheega marka, gabar yahay Soomaaliyeed, waxaan rabaa cunuga goormaad adigu leedahay, aabbahuuse goormuu leeyahay? Horta intaba Ilaahay baa iskale. 2 sannadood markii waa inaad adigu, ninku shuqul kuma laha, gabadhaa iskale, waa inta uu nuujinay, intay nuujinayso. Waxaa ka dambeeya mas-uuliyadda ninkaa iskale, ilmaha ninkaad siinaysaa. Hadda maba jiraanba ilma laga qaadanayo ninka ya ee laga qaadanaya naagta, maba jirta. E su-aalise inay meel kuu taalla ma moogtahayo? Ilaahay ku weydiinaya ilmahan aabbahood aad u diiday ee aan u tegi karin, ilmahan aabbahood waayey, ilmahan agoonta aabbahood nool yahay ah, ma adigaa aabbahood dilay? Yaa agoomeeyey? Anigu ma agoonnimaynin, anigu ma agoomaynin oo ilmahan aabbahood ma diline. Gabarey, maadaa dilay? Ilaahay su-aashiisa meel bay taallaa. Ilaaha qaadirkaa uga waxma ma oge. Ilaahay waa ku weydiinaya. Cunugani waa agoon, aabbahanna waa ilmo beelay. Rabbiga subxaanahu watacaala wallahi waa ku sugaya, waa billahi waa ku sugaya, maxkamad baa ku sugaysa. Isdhaafisa sahlataya carada ninka maaratay aad u qabtay arrinkaas, maaratay ilmaha u dhibaataysaya iyo ninka u dhibaataysaya, Rabbi waa ku sugaya. Iska daa midda ninka ee adigu aayahaaga iyo naftaada u nax iyo ilmaha aad dhashay Alla kaa abuuray. Ilmaha aabbayaashooda u ogolaada, war aabbayaashooda u ogolaada, war hadday diidaan xataa ka dabageeya, war ilmaha badbaadiya. Waxaan rabaa marka inaan maxaa ka dambeeya marka mataqaanaa gabadha ninkii markay intaas ku dhacdo, ilmihiina ay iyo iyada iska hor yimaadaan. Marka 13 marka ilmuhu la gaaro ay leeyihiin "Fuck off", luuqay ku dhahayaan. Hadhow tana isagoo iyagoo hortaaganay dhahayaanba waa la murmayaan. Markii lala murmo ama ha lays afahmayaan ama yaan lays afahmanin, ila cunug waa ka dhacay jaa ciyaal suuq barno, iskoolka waa ka hadi, iskool ma dhigto, banaanka u joogya. Haddii iskool la geeyo marka xaggee la geeya mataqaani? Iskooladaas marka laga eriyo, iskoolada la geeyo mataqaanin? Iskool waxaa la geynayaa ilmaha cunugan isagoo normal ahow guriga ka yimid, laakiin qaabkaas kusoo dhaco, fakarkii soo dhaafiya, aqoontii iskoolka la qabsan waaye. Wuxuu gelayaa marka wixii iskoolkiiba ka sagsaagaya, socialkiibaa qaadaya. Socialkii markay qaataan xaggee la geenaya? Socialkaas isku qaadaya, because cunuga iskoolka dhiga maayo, waa socialka inuu yimaada qasab waay. Habartii isku dhacayaan. Socialka markuu qaada xaggee la geenaya mataqaanaa? Waxaa la geenaya iskuullada garac, cunug wada garac, meel aan aababa weligiiba cunugaan arkin oo luuq inta lagu dhalay. Ma dadkaana meermeer iyo hawshaas la ayagu shuqul kule ayagu kalaabka marka limada laisla socdaa meel lagu dhalay ilmahaasaa isgool lala geenaya oo isdilaya oo qaylada iyo feerka iyo wada gaangisa. Cunuga lama qabsan karaya, haddana waa barkagaya, haddana sida wax waalan buu noqonaya. Waa iskuul la is wada dilayo oo maaragtay isha violence ah oo dad wada waalan iskugu yimaadeen. Cunuga lama qabsan kariya, haddana meehana waa ku dhacaya, iyaga inuu la qabsado isku dayaya, marka gangis la noqdo sida kuwii oo kale. Halkaasoo ilmihii horta halkaasoo ku dhintaa, halkaasaana dilka keentaa, halkaasaana nafta ka qaadaa, halkaasaa tooriyada kula dhacdaa, halkaasaa xabsiyada keentaa, saasay ku galaan. Horta sababta cidalana waa sin idiin sheegay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego gabadha xaggee ku dambaysaa. Marka gabadhii maskiinada ahayd ee ninkeeda carada u qabtay xaggee iyadu ku dambaysaa? Niman baa waxay u furteen dukaamo, dukaamay u furteen, guryo dhalaa loo ijaartay. Sheekh baa la yidhaahdaa. Hadda London waxaa ugu caansan mid la yidhaahdo Muwalladaho Kismaayo ka yimid. Hadda qofka haday xataa iisoo qoro haddaan idhaha xataa waa ka dhuumanaya, waa ka xishoonaya, xataa sooma qori karaan. Warnamaya waa iisoo qori karaa. Saaxirka ugu weyn London, Xamsa Xamsana maaha, wax magaciisa laqaadki dadku waa yaqaan, laakiin sooma qori karaan, waa ka cararayaan. Lul Cali Jisow, waa runtaa.
Hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan, laakiin problemka jira waxay tahay haddii hooyadii cunugiiba ilmaha u diidan tahay oo u dhawaadana xabsi la geynayo, aabba moo dhawan karaya ilmaha? Guriga ma tegi karaya? Wuxuu tegayaa aabbuhu, waxay tagaan meel waxaa la yidhahdaa father's law. Aabbuhu wuxuu raadsanayaa ilmihii. Wallaahi billahi taala, maxaa laleeyahay mataqaanaa? Horta ilmaha sida loo koriyo soo baro, iskoolaa loo diraa. Aabba Soomaaliyada iskool aadaa, asoo iskool wuxuu aadaa ilmaha sida loo koriyo, ilmahaaga saad ula contact garay baro. War nagaala tagu ku leeyahay balaayahayn qaade. Waxaa kaloo ka qayb qaata xidid xumida. Haddii uu seedigaa noqdo sida ninka la yidhahdo Cumar, ninkaa ma kaga sheekeynayo Cumar, maxaa la yidhahdaa, Cumar Morocco kale hadduu noqdo, yaa stationaa jooga, yaa stationka tahay iskama soo dacweysido. Xidid kelmadda la yidhahdo maxay tahay mataqaana? Xidid waa idin sheegay. Xididku waa waxa ibni noolaha oo dhami ku baxa waay. Geedku hadduusan xidida lahayn ma baxeen, dadkuna haddaysan xidida lahayn ma noolaadeen, xooluhu haddaysan lahayn ma noolaadeen. Waxaa laga wadaa marka xidid, waxaa laga wadaa qoyska Soomaaliyeed ma jiri kariyo haddii uusan gacal ama xidid uusan lahayn gabadha xaggeeda iyo wiilka xaggiisa oo isku xira. Xididkii baa meesha ka baxaya isaguna wax isku xiraya oo isku soo celinaya ma jiraan, ama u garqaadaya oranaya naa caruurta, naa ninkaaga, war adiguna gabadhaada oo dhahayaa ma jiraan. Tiyaa meesha ka baxday, midba midkuu ka xun yahay meesha iskugu yimid. Dhaqan dooris baa dhacay. Gabar waxaynu arki jirnay furiinka ka xishoota, war iska kayfur, waxay iskugu biyo shubatay silic ku nool 30 guursataa dhaanta. War adeer, silic ku noolaa dhaantay in beesh 30 nin naaga iskaga kacday kan inaa lillahi, 29 nin naagta ay iskaga kacday, midka soddonaadoo fuulaya ibta alla balaayaha kaa geliyey, miyaad maxaad ka doontay? Ma ceel wasaq lagu shubaa? Ma musqula qofku? 30 silic ku nool 30 guursataa. War naag 28 guursatay iyo 29, maxaa 30 ninka soddonaad oo balaayo ma safaa? Wux waa dhillo silooni. Subxaanaka ya cadiim. Waxaan rabaa marka single mother waxaa la yidhahdo waa in dadku ka xishoodaan oo aysan noqon, waa in berigi hore waa ka xishoon jirnay waxa la yidhahdo furiinka. War yaa iska kayfur, iska kayfur. War waxaas waa wax weeye, waa dhaqan ka tag iyo diin ka tag iyo saqajaannimo iyo xishood la'aan iyo dhaqan dumin. Subxaanaka ya cadiim. Maxay hadhowta noqonaysaa marka? Wallaahi bilah, markay garoob noqoto, bahal daacdaacda ah oo doqon ah oo weligii aan soo ag mareen oo carruurta caanaha ka caba oo dhintay baa u hawoonaya. Ilaan waan single mother, wax aan weligeedba haweysteen baa soo haweysanaya. Waxaasaa guriga soo seexanaya, carruurta sas bay kasii qaadayaan intay meesha joogeenba. Aabahood wax ilmo u dhaama la waa, wuxuu ahaadaba aabahood wax u dhaama la waa. Haddiise la waayo in lagu xiriiriyo si uu hadhow tuto isagu ula socdo oo aan gaangis u qaadan oo uusan cuqdad u qaadan, wax dhaama waa la waayo. Intaas kadib Khaalid ninka haddan soo helay, nin waxaa jira muwalada oo Khaalid la yidhaahdo oo saaxir dhalaya, halkan uu joogaa. Sideed cidood baan sidaa arrinkaa nacan u dhex galay oo aan arrinkaa soo ogaaday, ilaa meeshiisaan tegey, ilaa aan xoog uga soo qaado dadka wuxuu uu siiyo. Wallaahi billahi taala, waa haya habeen idin soo bandhigaya. Hadda ka horna, sanad ka horna waa soo bandhigay. Waxaan yidhi saaxiriinta iska ilaaliya, waa muwalad reer Goobweyn ah, waa dadka sixirka. Haddana wuxuu joogi jiray Tanzania, sixirkaba isagaa keenayba. Tanzania waa meelaha sixirka hadda. Subxana Allah, anigu inkastoona sixir iyo waxaa aaminsan u haysto wax maaragtay maythi ah ama waxa la yidhaha quraafaad aan u haysto, mithi aan u haystaa, laakiin haddana waxaan leeyahay rumeeya, laakiin ha ku dhaqmina. Maxaa dhacaya marka? Dukaamay u furteen. Maxaa la samaynaya dukaamada? Waxaa la yidhi naagaha lagu quraan saaraa, waxbaa lagu quraan saaraa. Ninku arki maysa naag kaliya isu tago, waa sida rusheey oo kale, rusheey. Halkii baa la iskugu tegaya 90 naagood. Hadda ka hor waxaan arkay hays meel la yidhahdo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wallaahi billahi taala, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku waryahay Khaalidow, waa diin waxaad akrinaysaa, yaa kuu ogolaaday dumarkaan aysan muraafiqooda la socon? Ruqya sharciya waayaad leedahay, waa ruqya sharciya aad leedahay. Ruqya sharciya maxay tahay mataqaaniin? Ruqya sharciya waa tuftii xalaasha ahayd, macnaheedu way sugnaatay, laakiin yay ka sugnaatay, siday u sugnaatay, siday u sugnaatay in loo raaco waay. Laakiin ka soo qaad in lagu marka lagu yidhaahdo Ilaahay waa loo sujuudaa, jilbahana dhulka la dhigtaa, jilbaha ayaa dhulka la dhigtaa. Markii lagu yidhaahdo Oo waa la sujuuda jilbaha iyo wejiga dhulka. Ka waran haddaan intiis fidiyo oo dhambacaadsado, laabta dhulka dhigto, jilbahaygu dhulka waa taabanayaan, waa jiifayaan, dhambacadan u jiifaa, wejigana aan dhulka dhigo. Waa isfidiyey, waa dhambacaadsaday, caloosheedii dhulkay haysaa, cajiradeedii dhulkay hayaan, jilbahaygu dhulkay hayaan, suulasheedii dhulkay hayaan, soo maaha? Wejigayga dhulku haya. Haddii lagu yidhaahdo wejigana dhulka la dhigaa, jilbahana dhulka la dhigaa, sacbadana dhulka la dhigaa, farahaaga laguhuna waa inay dhulka yaaleen. Haddaan marka u macnaysta, ka waran laablaab inaan inta u seexdo oo isfidiyo oo caloosha iyo xudunta dhulka dhigo oo bogga dhulka dhigo oo wejiga dhulka dhigo oo cidi oo faraha lugaha dhulka dhigo oo sacbadana aan saas yidhahdo dhulka dhigto, ka waran? Jiif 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 oo laablaab ah, ka waran? Macquul ma taha? Ruqya sharciya noocaasay u macneeyeen. Ruqya sharciya maxay tahay marka naagaha lagu furtaa? Marka see marka maxaad caawa Kenya ka hadli mayno midnimadaas waa muqadisow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waa ka hadli doonaa, laakiin tan ka hadli mayno caawa, hadda ka hadli mayno. Quraafaad baa diinteenii laga dhigay, naagahana halkaasaa lagu xeraystay. Haddana waxay samaynaysaa frustration bay noqonaysaa, waa isku yaacaysaa. Waxay noqonaysaa marka ay ninkii weydo, ilmihii xumaadaan, isku wareeraan, hurdadii yaaseege, waa iska daba wareege. Waxay aaminsantaa marka waa lagu ilaystay iyo waa lagu sixray iyo nimankii meeshii usugaan lacagtay ka gurubsadaan. Marka shilin ku hari bay gabadhii see looga qaadanaya ma taqaannaa? Waxaa la leeyahay waa ruqya sharciya, waa run. Jamaad iyo midnimo iyo kulligiin waa idin salaam. See looga qaadanaya mataqaanaa marka? Iyo Cabdiqani iyo salaan sare walaalkay Cabdiqani Cadde, see looga qaadanaya? Waxaa looga qaadanaya, waxaa leeyahay waa sixranta, maxaa la dhahay, ilaa kugu dhacday, maxaa la dhahay, isheeg, waa noocaas. Gabadha waa baxe, meeshii tegay, 30 30, 40 40, 50 50 ay meesha uga xeroohayaan. Qofkiiba albaabka waxaa lagu galaa. Waa tegay warabul Ciise, wallahi waa tegay bilaa, waa u tegay, waa soo fiirshay, asaan su'aalo weydiiyey weliba ninkii asaan alaabta u haystana xoog uga soo qaada. Waa idin tusaa wallahi oo bilaahi oo talaa waa hayaa qarjaajufka oo dadka siiya iyo dadka uu siiyo. Saaxir isaga iyo walaalkii waay iyo ninkaas waxaa la joogi jiray nin ogaadeena oo Aadan Dheer leeraa, naagtiisa oo daris ka tuurta marka dambe. Yacni waxaas inaan ka daba tagay saan iskugu dayay. Maxamed Deeq, wallaahi baan idin idhi, bilaahi talah. Maxaa la sameeyaa marka? Wuxuu samaynayaa, meeshuu soo dhoobayaa, wuxuu soo qaadanayaa microphone la eg baal, maxaa la dhahaa, bortawojo baalka, maxaa la dhahaa, isheeg, sameecad la eg aniga joogayga la eg oo hadday dhawaaqdo dhulka dhamaa isla geli lahaa. Waxaan xasuustaa berigii aan club music bilaabayay, music markaan bilaabayay 1983-dii baan curubo galay oo bilaabaan ahay, ciyaala waa la wadaa. Markaa waa markii la ii ogolaan karo oo la dhihi karo waa 15-kii oo dhaafiyey, waa geli karaa. Marka waa la ogolyahay. Waa galay. Markii aan galay muusigii waa iqaada, waana dhanba inaan waalanahay iyo inaan fayoobahay. Muusigiyaan rabaa mogtahay, because guriga laan ku dhegeysan jiray. Wo wo ye ye. Weliba waxaa sidnaay muusig, waxaa sidnaay slow, waa sidnaa. I love you more than I can say. Hey, waa qaadmano shaydaankii iyo jinkii iyo wixii waxaan saan ugu bogaa mogtahay, saan uga helaa, waa kelidda aan ka helayo. Macallimiintan microphone waxaa loo dhigaa, brother, aad u malayso armaaja meeshaan loo quraan la geliyaa no ama asagaa qabsaha, wuxuu qabsanaha microphoneka qabsanaha, diinka alle kugu qabayo, qaaxa ku dishay, waa dhooban yihiin marka. بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو حي القيوم لا. Marka muxuu sameeyaa? Qaw celcelis waay. Marka sida ma arki jirteen ekoha uu sameeya, ma arki jirteen godka tiyaatarka oo kaleeto, ekoha ama bohol marka wax ku jiraan oo kaleeto, soo ma dhahayaan? وإذا قرأ القرآن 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 وإذا فاستمعوا له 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 وأنصتوا لعلكم ترحمون. Waa lagu soo isigaa kusoo laqlaqaha. Macallimiintan amay qur-aan ku yaqaanin, waa la jadbooha marka, asal la isku qasmaa, waa kontamey, waa la isdardara, saasaan u fiirsaa anigu, wallahi billahi taala. Anigu waxaan taagan qur-aan aba lay saara, naftigayga jirinaan taaganaa no meeshiyaan taagan, Ilaahay wejigiisana goog, waa la isdardara. Markaasuu leeyahay: قل أعوذ برب الناس، برب الناس، برب الناس، مالك الناس، مالك الناس، مالك الناس، مالك إله الناس، إله الناس، إله الناس. Waa microfonkii baa soo celcelinaya.
Qaaxa ku dishaya muxuu Qur'aan ku dheelay oo uu diin ku dheelay oo uu dad furtay oo uu dad khiyaanay. Ilaahay cadaabta Ilaahay ha kaaga shanqariyo, ha kugu celceliyo. Markaasa labada kac qaaca kacaya. Marka waxaa iigu qosol badneed midaan naagtiisa geeyey banaanku iigu hor yimid, waa reer Buuhoodle oo wallaahi. Markaas war waxaa gabadha meesha kala tagtay. Markaas war maxaa tiri? Waa oday weliba, waa waxaana uu ogol yahay, ma ogta, habartiyow geeye meesha. Markaasuu waaryaaheen wallahi culimada cid kaa qabatad leedahay culimada waar balaaya ha ku qaadayaan meesha lagaaga yah antagana anugu adiga waalidkaa baa la cadaab odayuu ahaa, mogta. Waxaan rabaa marka war inaad waxa fahantaan diintana aan meel looga dhicin waayo waxaan oo dhan waxaan idinkugu sheegayaa aan laydin furan diinta aad fahantaan. Qoraafaadku diin maaha. Maxaa la leeyahay marka ma taqaannaa? Waa igu qosol badneed. Wuu akrinaya Aayatul Kursi, waa la istaaga, waa lagu dheelaa no naaga inta istaaga jinnigiya waa jinniyaa nahaaya camal way mogtahay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegay. Waa kontameeye wada go-weyn ah, alaabti aad taqiin ah, wada single mother ah, mid walba ninkayaa maqan. Odaygay baroo hore eriday, afay igu yeerataa kuma yaallo, geesinimo igu yeerta male, ilmihii duurkay galeen, qaar xabsiyay ku buuxaan, qaar ninkii ma hayso, ilmihii ma hayso, waa dhiban tahay. Yaana geystay shalay ninka idaa burisano. Waxay u samaysay waddo uusan soo mari karin. Wixii marka waxay noqotay waana qof dumar ah, walaal ka qabtana ma lahayn, walaal la taliya ma lahayn, qofka la taliyana xumaanuu kula taliyay. Markaas hadda ka hor gabadhaan isku kala saan jirnay, weligay gabadhaas ma ilaawo. Waa reer Gaalkacyood gabadho, alla gabadho qosol badnayda, ninkeeday haysataa, ilmaheeday haysataa. Marka waxaan idhi anagoo bare ku jirnaan su'aal weydiiyey, waxaan ku iri kaale hebelaayoy, ninkaaga doo qabtaa, meeqa sanaad joogtaa? 3 sanaan joogaa, laba cunugaan u dhalay. Hey khayr. Waxaan ku iri dhegeyso, naagaha beledkaan jooga kuwa alaabta wareejiha ahoo oo dharka iyo warwareejiye iyo cadarada iyo gurigiina soo geli, musiibo habartaas geli. Markaas waxay tiri laa ilaaha inaad yaa kuu sheeg. Markaasaan idhi waa ogahay, waana qiyaas karaa, waa aqaanaa. Waxaan idhi oo kaleeto jinniya ahaye iyo haddaad wax kugu soo dhacaan adigu issaar Qur'aan. Markaas waxay tiri naag aan saaxiib ahayn ku tahay baan hadda ka hor u tegay, markaasaan agtan ka fadhiyaa ku tahay, mid kalaa noo timid, mid kale markay noo timid ku tahay, markay saddex ay jooga ku joogaan maogtaa, midaa telefoon noo soo dirtay ku tahay. Telefoon markaas tii guriga iska raaday u soo diray. Markaasay tiri tanaa heblaayo balay warasay, tiri waa nabad alxamdulilah. Markaasay waxay samaystay ii kaadsha, ii kaadsha, ii kaadsha. Markaasay tiri asaan iri maxaad samaynaya? Anigu waa cusbay tiri waagaas. Markaasaan iri tiri, markaasay tiri adinka iska kee sugano shaahay noo soo karisay, mushiinay daarto ku tag baalka dhulka lagu xaqa maaragtay. Markaasay waxay leedahay mushiinkii agteenay ka daartay aamusay tiri. Markaasay leedahay telefoonka haa heblaayo ii war waryaa waryaa caliyo guriga si fiican u xaq ilaa ogta dhig balaayaa ku qaaday waryaa dhe daaha gadaashiisa, daaha gadaashiisa. Markaasay leedahay tiri tii kaleta, markaasay tii kaleta ma isagaa xaqaynaa meel naa naga aamusna yahay. Markaasay waryaa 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 may maqashaa? Haa war balaaya ha ku qaadee, waxaad samaysaa armaajada soo turkiya xagga waryaa waa been. Waxay tiri mushiinkii ama agtana yaallay isagaa qaylaha mogta waa kii huufarkii. Marka waa arkayay tiri abow waxaan intaan qoosle waa bareegan ku jirnaa. Markaasay tiri, markaasaan ku iri iska jiray huufarkaas. Markaasay tiri jinni kula tag, jinni kula tag, waxdaalaan lay daaray. Waxaan rabaa marka kuwa dumarka meesha ka baxay yaana u keena, yaa u shaqeeya mataqaan nimankan idiin sheegayo oo maaragtay shayaadiintan saaxiriintan yaa u habrahaasaa u shaqeeya no. Qaarna waa aaminsan yahay, qaarna lacagay qaataan. Yaan been laydiin sheegin wallaahi bilaahi tala. Marka ninkii war adigoo aayad Qur'aan oo lagu dheer ritimaa loo sameeyey. Marka ritim soo ugu sameeya mataqaanaa, wuxuu leeyahay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun uu leeyahay. Markaas la isagaan aayaddaa lagu dheelaa, aniga maahana la taagan yahay marka aniga maahane jinnigiiya haddaaba ma arkayseen nin Soomaaliya oo meel taagan oo naago maaha Zimbabwean ah oo ay leedahay she is ku tahay iyadiyaa waxay iska dhigayaan mogtahay, waxay iska dhigayaan qof ku dhex jiro ay iska dhigayaan mogtahay. Markaasay istaagay waxay rabtay maqaan kute. Marka ani horta adiga maxaa tahay yiri, markaasi maxaa tahay uu ku yiri, waa Soomaaliya oo hay ma America mase ma aqaano meesha meelay ahayd ma laakiin American u malaynaya, waayo waxaan dhegeysanayay dialectka yarka oo ku hadlayay. Markaas waxay leedahay she is ugly ku tahay, she is ugly ayadii lee waaye. Markaasuu yiri who.
Markaasay tiri she. Markaasuu ku yidhi, "Who are you?" Markaasay tiri, waxaan ahayay tiri, waxa ay dhihi jireen ii kaadi, Holy Spirit. Waxaan ahay Holy Spirit. Waa lu fiirsayaa. Waxaan ahay qof Alla soo diray camal no, yani Nabi Ciise oo kaleeto, Holy Spirit la dhihi karaa. Awooddii Alle, awooddii Alle, Alle waa run, waa yahay awooddii Allo. Kuwa dhaha kiristaanka laba u baxa, kuwa waxay yidhahan waa ilaah, kuwana waxay yidhahan waa awooddii Ilaahay. Awooddii Ilaahay waa yahay, because awoodda Ilaahay uu ku adeegaa, Rabbi awooddiisuu ku adeegaa. Laakiin kuwa waa ilaah kuwa dhahayan saasay haddana waxay uga dhigayaan. Markaad isqabsataan gaalada ee aad hoos la dhalacdaan, u fiirso, waxay ku leeyihin waa awooddii Ilaahay. Awooddii Ilaahay iyo Ilaahayna laba kala ma aha. War maya, awooddii Ilaahay, aniga awooddayda iyo anigu laban kalna. Awooddaydu waa awooddaydii, laakiin anigu ka soo qaad si loo kala saaro lama yaqaano. Waa wax oo ma arkin oo marka waa waxay dadka ku qaldaan. Okay, marka tii camal aa marka meesha la taga la iska dhigaa qur-aanka marka loo arko waa la istaag waxa dheelaa marka oo qur-aanka ku dheeldheelaho dhan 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 jeg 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 jeg, qur-aankaa laga dhigaa muusika lama shidin ee qur-aanka ritimkiisa naftirkiisa lagu dheelaaba no. Sida qul huwa Allahu axadun Allahu samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuan axad aba laga dhigaba no. Ritim si aan idin fahansiiyaan rabaa waxa saas u yeelaa ritim asal inta la istaaga buu sidii baraanburaab loogu dheelaa no. War maxaa dhacay markaa tira waa dardarana, waa lay ku dhex jiraa aniga ma waxaan idhi marka nin sheekho waxbaan kuu sheegayaan ku yidhi, nin su-aalaan ku weydiiyaan. Sax waay, awoodda Ilaahay la-aantii lama hadli karo. Marka naagtaas calaa kulli xaal ninka marka dambe waa ka tegeen no, iyadoo waxay iskaga dhigay qof laga dhex hadlaa. Meeshii markii la yimid waxaa la yiri marka waxaa la dhahaa marka aniga waxa qorkan ku dheeldheela aniga ma ahane, waa jinni iyo il igu jira. Been badanaa baarka lagugu dhufay. Qosolse waxaa lahayd oo qosol iigu fillayd kuwa maad aragteen Jamaicana nagu dhacay la yidhaahda iyo Faransiisa nagu dhacay. Waa la weydiiyey, waa wallahi billah xataa Rushaya firi waa la leeyahay. Marka yaa horta Rushaya kuwiisa waxa waaye naagaa ninaa lala guur, ninaa naag laba naagood guursaday, tii hore oo la qabay mahmadi kaleeto naagti ninkii lagu diriirsan yahay. Markaasay waxay rabtaa inay tii kaleeto ceebaysa mogta. Markaasay leedahay yaa tahay yaa leeyahay. Markaasay leedahay naag tii yaa dhehaya waxaan yaa tahay, asay leedahay waxaan ahay naag. Haye, naagta aad tahay maxaad ahayd? Marka waa layla qabaa, ma lagula qabaa? Haa. Maxaad marka haddii lagula aad ka rabtaa maskiintaan? Maxaad ka rabtaa ninaa isla keena qaba? Hadda maxaad ka rabtaa masaakiintaan? Markaasuu leeyahay waa asigu waa og yahay mogta sheeka barleydan waa wuxuu ku lacag cunaba. Markaasuu leedahay way iga dhaqan fiican tahay, way iga sariir fiican tahay. Waa daya ay tana isxayeysiiya mogta macalimadan oo hadlaysa oo meesha joogto oo caadiga oo tan kale iska dhigay aragta in isxayeysiiso, waa iga nadaafad badan tahay. Ninkii i nacsiisay, haye, waa iga xataa sariir macaan tahay. Ninka waa yaa ninkiyaa marka iga raacay oo iga jeclaaday. Bal sheekadaas fiiriya. Alaabtaas waa alaabta biyo daadaadshe iyo rusheeye iyo waa alaabooyinka ay macalimiintan ay ku suuq tagaan. Jinni jinnigan alaabtan waa isku diro iyo u fiirsan nin lay u baahan tahno saaxiibaan lahay iyo macallin. Waxay rabtaa midaa, waxay rabtaa inay waxay rabtaa macallin oo ay jeclaa jirtay oo ka jajabiyey, waxay rabtaa inay isaga gelisay. Markaasaa leeyahay yaa tahay nin? Haye, maxaad ka rabtaa maskiintan gabadhan? Maxaad ka rabtaa? Markaasay leedahay waa jeclahay uu leeyahay. Ninkii hadlaya waa jeclay, iyada ninkii iska dhigoysaa mugta waa jeclahay. Haye, marka saasaad u dhex gashay. Haye, oo maxaad u dhex gashay? Haye, ama waa sexray, waa sexray, oo maxaad u sexrtood ka rabtaa? Waa jeclaay, naftiyaa raacday. Haye, saasaan ku sexray. Ka soo bax horyaa, naclaa adiga iyo aabaha iyo awoga. Maxaa yaa soo baxooyo idinle sheega wayse idinle macallinkii rabtaano inay ka aarsato camal no. Marka af afaa looga aarsaa iyo sheeka sheeka markaasuu leeyahay fiiriya aniga waxaan ku yidhi aniga Qaalidow meelaan la soo fariistay. Marka wuxuu soo qaatay bahalka waxuu ahay ishag telefoon oo kuwii hore markin oo nambarada lahay.
Dhegeyso Khaalid oo baliyu kaadi. Nin waxaan ku weydiiyaan saddex su'aalood aan weydiiyey. Waxaan ku uri kow, nin yahow, waxaana waa ruqya sharciya saad ugu ku sheegtay. Ruqya sharciya horta taasaan marka hore idin sharaxaa mase may taran ka dhaca. Waxaan nin waxaan waa ruqya sharciya. Haye, ruqya sharciya maadaama ay tahay waxaan waa diin. Warnihu diinteenna islaamkuna xeeray leedahay, ilaahaa soo dejiyey, xeer loo mari leedahay. War waxaan ku iri waxaana naagahood meesha ku shubatay oo aan mid marximoo la socda uusan jirin, oo qof walaalo macaan uusan mid ninkeeda la socdo iyo mid walaashi muxuu ahay aabaheed la socdo iyo mid wiilkeeda, yaa waxaan ku ogolaada adiga aad feeraha ka wadataa taabaheed. Midda iswaashaxusanad gadaal laga soo mara asaa saas inta looga dhiga labada naas loogu dhiga asaa gadaal la isula riixa, yani waa iswaalwaalay mogta meesha la meequu guursaya mataqaan wiigiba. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga waxaan aqaanaa sideed aan isku xaafad le ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi laba wiigaa lagu furaano allala baashaala abo see loogu baashaala balli balli because sixirow iyaduna wax fayowmaha oo qofkaas waalatay. Jamaad Xasan, ha horta ruqya sharciya aan idiin macnay. Horta waxay tahay ninkii marka su'aashii horta aan dhameeyay yaa ku ogolaaday. Markaasuu yiri, waxaan iri marka waxaan meesha lagu soo shubaa yaa ogolaaday see dhaqankan? Markaasuu yiri maxaan ma aayad ma ii sheegi kartaan ku iri ama xadiis xataa nabiga ka yimi alayhi salatu wasalaam. Wallaahi inuusan wax kale iga dhihin, uusan igu dhihin. Wallaahi baan ku iri wiil iyo gabar aan heshiisiinayo oo gabadhu meesha ku jirto oo wiilku soo wada ila fadhiya, labadu waa ila fadhiya. Marka gabadha dhegteeda rabaa inaan ku rido. Wuxuu yiri maya, ma jirto xadiis, ma jiro aayadna ma jirto, laakiin dhaqan waayo oo Yeman laga soo gaaray. Asaan iri Yemanu diin maahan, xadiisna maahan, ee waa dad iyo dale. Wax kale ma ii sheegta? Usan maya, wax kale ma jiro. Laakiin kuyi haddana haddii ninka gabadha gabarta haddii oo xadiisa jira, haddii oo gabarta oos la socdo ninkeeda, haddii la socdo murximkeeda xataa ma dhahan, ninkeeda haddii la socdo takhtarka xudunteeda xataa waa faydi kariyaa. Hadda waayahe waa faydi kariyaahe, ma ninkeediyaa kuwaan la socda? Adigo isaga takhtarkee iska wadaa moogta ya ma xumee walaalo, aadba faydide takhtar aad ahaatide, ma murximkeeda la socda? Maya. Gabartiyaan fiirsan haye saas leen irino isaga wixii masijo qori waaya. Ruqya sharciyan rabaa marka inaan idin macnayo. Marka ugu horeysa ruqya waa tuf, sharciyana waa sharci. Sax ma tahay mase ma ahan? Mar way qabsoontay. Yaa qabtay? Axsaabtii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Say ku qabsoontay? Sayse tahay in loo isticmaalo? Waxa uu xaaraan waa laga dhigi karaa, xalaalna waa laga dhigi karaa. Waxaa jira mar ay xaaraan tahay wax lagu xalaaliyey. Sifuhu muxuu yahay? Kasoo qaad wuxuu xalaa wuxuu fiiriyaa hadda ruqyo kala rabaa inaan idin macneeyo. Maada niman asxaabihii ka mid ah rasuulkii oo noolaa calayhi salaatu wasalaam ku sallaya rasuulkiina ayaa rag asxaabiyiintii ka mid ah oo safar ah ayaa waxay soo mareen qaryo ama tuulo ama meelmiyeya oo ay beeli degan tahay. Beeshii deganayd ayaa iyagoo meeshii maraya ayaa waxay yidhahdeen habeen intuu soo hoyday ay yidhahdeen waxaad samaysaan nahooya, caawa nahooya ay yidhahdeen. Markaas ilaan waa safare, markaasay idin hooyn mayno, idin hoyn mayno, waa safar. Carabtu waxay mid nagala mid ahayd iyagoo gaalo ah ayay haddana dhaqan ahaan waxaan ka sinayn waxa la dhaqan adagay ahaayeen. Safarka lama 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 looma dayrin jirin, waa la soo hoyn jiray, waa la meelaa la maaragtay isheeg waa hoyashada ama martigelinta waa dad fiicanay ku ahayd. Waa diideen. Cidda diidana dhaqan xumo waxay ahayd wax lagu fiiriyay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waa adiga waa la yaabeen ciddii awray wateen, safray ahaayeen, waa gudbeen nimankii asxaabiyiinta ahay meel u dhow ciddii awrta iskaga furteen, waa daalanaayeen, sidii iskaga seexdeen. Ayagoo sidii ah ayaa waxaa ka jirada in mascunayaan u malaynaya inay ahayd iyo inuu jiraday ma xasuusto. Ninkii u ahaa shiiqal qabiilka ahaa ama sheekhal qabiila ama kaaba qabiilkooda ama islowgooda ama ugaaskooda ama wuxuu doono, waa ninkii marka madaxa ayaa dhibaata ku dhacday inuu jirada iyo in mascunay. Ma raba inaan ku dambaabo wixii diinta ah, laakiin waxa aan ka ogahay sida saxda aan u sheego waay. Anoo sifahan uga jeeda inaad fahantaan nimankan iyo beentooda iyo sixirkooda iyo qalanshubatadan iyo diinka beensheegtadan iyo diin baabi'iyaasha iyo cayda iyaga iyo Al-Shabaab labadaba diinta waa bi'iyeen. Kuwan guryaha u furtay ruqya sharciya maxay marka waa soo baxeen. Ninkiyaa laga qaniinay mise waa ka jireeyey, sakaraaduu naqayey. Nimankii subaxiyay soo baxeen, waxay u yimaadeen nimankii meesha ku furtay, waxay ku yidhaahdeen: Ma sixir ma jiro kuma dhihin, sixir waa jiro rasuulkeena alayhi salaam, laakiin ha aaminina lagu yiri. Haddaad talabaad waxa yeel anigu aan ku idhaahdo weligaa wallahi inaan sixir istaabanaynin. Waxa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyey samee bis, adiga iyo sixir kaama adkaan kariyo, ili kuma geli karto. Waxaan la sheego dhan kuma taaban karaan. Cidda lagu daydaahi waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku dayato dariiqiisa aad marto, waxba dhibaato arki maysid. Sunnadiisa keliya raac, quraafaad ha raacin iyo sixiro u yaqaan dadka ayagaa sixir kuwaan. Sixirku waa jiriyaa, waa la rumaysnahay, jinku waa jiriyaa, waa rumaysnahay, laakiin sida rasuulka sida ilaahna yiriyaan yeelaynaa. See waa yaa khayo calayhi salaatu wasalaam, wax ka duwan maan keennaa. Marka dadkan idin sheega, waxaan idin iri rasuulku wuxuu yiri sidaa u tukada. Ka warrama idagu qofkii ma arkaya, waxaa lagu yiri markaad tukanaysid sujuud wejiga dhulka dhigo, sankana taabsii meesha aad ku sujuudayso, jilbahaaga dhulka ha yaalaan, sacabadaada dhulka ha yaalaan, farahaaga laguhuna suulka iyo meesha cidiyaha horta ama farahaaga laguhuna dhulka ha yaalaan, ha ku taagnaadeen. Ka warran haddaan dhambacaadsada marka dhambacaadsi oon caloosha iyo naasaha iyo maaragtay bowdooyinka iyo jilbaha iyo wixii dhan waa qaba sidii inta waa dhigaa dhulka, inta waa dhigaa, laabtaan dhigtay, calooshaan dhigtay, jilbahaan dhigtay, waa seexday. No, sax miya? Sax maaha. Sujuuddu ma saas maaha. Marka waxaan rabaa wuxuu say ahaayeen in loo isticmaalay waaye waa in nabigii looga dayda calayhi salaam soo yeeli jiray. Ma fahamta? Nabigu ay ku dhacday wixii uu sameeyey samayn, is arki maysiine. Laakiin nin sixirooba ha aadin, ha aaminin ilaahay keyrkii ee ilaahay aamin. Wuxuu ku yiri masala adigana adiga isagu ilaah waa u simantihiine, mafaataxaadan aqoon, ma qolcuudu baribanaas iyo qolcuudu bariba falaq iyo waxaadan aqoon iyo qolwalle. Waay aan nin ugu safraa marka xaaraan ah oo inuu taabto, hadduu taabto taabashada araggeeda keliya xaaraana xaaraana waxaa lagu daweeyaha miya quraan lagu daweeyaha? Marka bal fiiriya, ilahay baa ku dhaashay. Wuxuu ayagoo xalaal ah ayaad xaaraan ka dhigaysaa. Diinka waa xalaal, laakiin marka aad nin u doonateed qol la gasho waaba xaaraanba, diintiyaadba xaaraantinimaysaba habdhaqankeeda. Hadda wahaabiyiin keliya maaha, macal wixii suufiyiinta la jira, nin walba lacag ku arka. Habrahan single motherka oo nimankooda eriyaa lacag lagu arka oo jaaho wareeray oo iska jaaho wareeray, inta ninkii karti ay ku soo ceshato, war waa qaldamaye, gab lama soo noqona dhehe, gab lama qaldamaye u noqon maaye, soo noqo, kartiyay ku tiraa maloo shalaysan dee qof karti le ahayn. Ilmihii duurkay galeen, waa qof ibni aadana, waa fakeray, kartidii ay taas uga bixi lahayd nama haysato. Marka waa isku yaace, isku yaac ya may fahmino. Marka nimankii xalay la hoy diiday ee asxaabiyiinta ahaa ee meesha iskaga hoyday ee dhaqanka tagga ku dhacay ayagoo meesha jooga, ninkii markii uu qoladii ka jiraday xalay hoyn weyday ayay u soo noqdeen. Ayay kuwiyaa u yimid, kuwii xalay wax hoyn diidaa yimid, asxaabiyiinta yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: war niman yow, ninaan naga jiran, jiif Kenya naga jiran ama sheekhii qabiilka, sheekh alqabiila, ma daweyn kartaan? Markaas yidhi haa. Wiilkii ugu yaraa yeeri weliba kaalayo dawayaa layidhi. Waa u tegey, wuxuu ku yidhi: haa, waa daweyn karaa, halkaasaan idinka ilaabo, waa daweyn karaa, laakiin waa naga iibsanaysiin because waa caraysan xal waa tii la hoyn diiday, waa caraysan yihiin. Markaasay yidhahdeen: war naga gadanine, diintiina naga gadanine, naga kaalay noo maaragtay. Kuwaanu marka muslim maaha dabcan. Markaasay yidhaheen: war idinkama yeelin, adinkuba jiifka waa noo diiday xal, waa idinka noo diiday adinkoo martigelinta. Markaasay yidhaheen: maye, meeqaan waayahay, maxaad naga qaadanaysaa? Waa garaysteen. Markaasay yidhi: 30 ariya, 30 ariya ayaan idinka siisanaynaa, 30 ari baa naga siisanaysaa, hay na siiya. Wiilkii meeshii u tegay suurat alfaatixa, suurat alfaatixa meeshuu gacanta marshay, waa masay ahayd rabbi, gacantuu marshay, Saasaan jeclahay inay mas ahayd iyo abees waxeed maaqan iyo jiro gacantuu marshay ninkii waa raysano arigoodii ka haysteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ula tageen. Marka dhexdaa la isku khilaafay, aan wax qalanno iyo aan wax cunno iyo aan wax samayno iyo waxaa la yidhi waxay marka waxaa la isku khilaafay yaynan qaybsanin, yaynan qalanin ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo ogolaado, waayo diintiyaan gadan. Ku sallaya rasuulka calayhi salatu wasalaam, sharafka lahaa, nabad iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Nabigaa loo tegay, waa la gaaray safarkii baa Madiine gaaray, meeshiyaa la tegey. Meeshii marka la tegay su'aaluu weydiiyey. Marka su'aal, istakfirullah, yaa la dambaabay, ma Maka mise waa Madiina, ma hubo, laakiin rasuulkii baa loo tegey calayhi salatu wasalaam. Markii loo tegay, wacalaykum assalaam walaalayaal dhammaantiinba, waxay weydiiyeen marka saasaa dhacday yidhahdeen, sidaasaa dhacday, xalaa qoladaasaan hoyn weyday, waa la yaabnay, waa ka durugnay, halkaasaan iska degnay, waagiyaa sidii noogu baryey, nin baa ka jiraday, waxay yidhahdeen numa noo daweyn kartiin, hahaa niri, waa u tagnay. Kadibna waxaan samaynay, waxaan maaragtay qur'aanaan ku akri, yaa ku akriyay hebel, waa kii ugu yaray. Markaasuu waxaad ku akriday? Markaasuu yiri suurat alfaatixa. Markaasuu yiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam, yaa kuu sheegay inay dawo tahay? Yaa hee kuu sheegay inay dawo tahay? Markaasuu yiri maalintaasaad ii sheegtay. Rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku waa aadam uu ahaa, nimanka iyo dhaqan xumadoodu ka carooday. Wuxuu yidhi qaybsada oo kala qaata, anna qaybteeda ii reebo. Qaybsada oo kala qaata, anna qaybteeda ii reebo. Caroor marka waa ansax, waa ansax ruqya sharciya, laakiin waa goormee? Meelaan jeclay, meelaan rabay, muxuu ahay, waxaasuna igu riixeen, lama raba moogta. Ruqya sharciya in intay albaaba loo furto oo guryo loo furto oo naagaha lagu furto oo keliyaha looga taabto oo naasaha looga dhego oo marxim la'aan la iskaga dhaqmo oo lacag laga dhigo oo diinta qol acuudu haddii la yidhahdo lacag ay noqoto, ma ahan macnaheedu sida rasuulkeena oo ansax uga dhigay. Wax waliba sida ay yihiin waa inay maraan. Waxay ansax ku tahay sidoodii oo kale, sida rasuulku raalli ka noqday. Adigoo safar ah in qola ku seexin weydo, in aad dabata adigu qur-aanka ka gaato, in yani waxaas u eg ama u dhow, laakiin gurigan u furaha, asaan naga kusoo xaraysaha, asaan markay iswaalwaalaan naasaha ku dhegaya, asaan midaan rabo iska, asaan rabo iska yeela, asaan maaragtay ii sheeg ya yani diinti ayaga iyo shabaaba diintii diginta ka dhigeen. Wallaahi billahi tallahi waa gole fisqi meesha ay qur-aanka ka geeyeen, waa fisqi waay. Diin asiyada meel iga dhig, waa fisqi. War ma qur-aankow saaxirkani kaa xigaa muxuuse kugu samayn lahaa oo aan qur-aan ahayn? Kaliya taabasho maaha, wallaahi waa laga sii degtaa. Wallaahi waxaan kuu sheegaa marka aniga habeenada kamid ah, aniga qaadkaan cuni jiray, aniga Daahir Socdaal qaadkaan cuni jiray habeena. Marka anigana nimankan dabagal one yaran dabal ku hay, waxay hayaan meesha ninkan wax ku waxeeyo guri ku dhegan aa mid mafrash ka furtay. Waxaa u dhexeeya marka alwaaxa u dhexeeya meesha uu wax ku waxeeyo iyo meesha mafrishka qaadka kan ku gado, labadooda alwaax oo waxaa udhexeeya safiita udhexaysa. Waa ilaahow rabbi wadaan beenidii sheega, waa igu wallaah, ilaahow aad subxi aad geeridayda maqashiin inaa beenidii sheegi. Meeshii aan fadhiyaa, ninkii wuxuu ugu yiri oo mafrish iska lahaa, war waa ay qaaday ee hayga tegin inaad leerow baabuur ma usan wada waa yahaan idhi. Marka xaggaad adigu tegay? Waa haddan kusoo naqaa, alaabaan soo gadaa, inaad isisku hayga tegin Daahir Socdaal, gurigayga dheere. Haye, meeshii aan sii fadhiistay, waa 6 saac oo habeennimo. Macallinkii bowda gaabkii oo buur gaaban sitaa macalimada wataa, albaabka labada albaab isku dhigan, albaabkii la soo galay, safiitada meesha ku dhigan oo la yimid. Markaasuu yiri man anta? Waa maqlaa, man anta? Gabadhiyaa la weydiiyaa, asay tiri Jamaican, Jamaican. Hadda fiiriya, marka fiiriya, waxaa la rabaa haddii waxa ku dhex jira oo ay Jamaican yihiin, horta waxaa la rabaa wagwan wagwan aan ka rabaa, ma ogtahay? Ya bamba kala wagwan ye bamba alaabtaan ka sugaa. Abo waxaa lagu hadlaya aan kuri afki oo xagga weliba dhinaca waqooyi oo ilaahay diinta af Soomaaliya, Jamaican har Jamaican, Jamaican waa tahay oo xaggeed kasoo. Markaasuu yiri xaggee kasoo raacdana gabartaanay? Markaasay tiri waan jeclahay.
Jamaican af Soomaali ku hadlayo, codkuna waa cod naageed. Yaa Jamaicanka anigu waxaan rabaa mogta cod ninaan ka rabaa, cod nin. Haddii qofkan wax ku dhex jiraan maa cod nin ku hadlo, ilaan qofkan codku waa inuu cod nin nagayaa, ilaan usaa hadloo haye. Naagta ma hadloo hayso, codkeeda ma isku soo hadlaa, dhoonteeda ma ku hadlooya, waaba ku dhex jiraya walba. Dhawaqa keliya, dhawaqa keliya ha waaweynaado. Ha cod nin baan ahay ayira, laakiin nin baan ahay gabadha waa yaa loo sheegaa waxaas khuraafaadka intaas leeg? Laa xawla laa quwata illa yaa akhi, aadamanimada war caqliga dadka sida loogu ciyaaraya day anyaanyubka. Jamaica af Ingiriis waxaa tira Jamaican. Haye, xageed ka socda? Waan jeclaa. Haye, meeqa sanaad jeclayd? 8 sannadood baan jeclayo, way i diiday. Haye, aniga marka waxaan sameeyey waa igu wallahi, igu wallahi, wallahi. War adiga war maxaan kaaga daalaa? Wix su-aalahaas la wadiya. Marka dambe waxaa bilowday qorjujufaa bilaabatay no ya gudaha lagu soo daaweeyaa. Ilaah wadaan been idin sheegay, rabbi ow ilmaha iga qaad, wallahi oo billahi been idin sheegay. Qorjujufaa bilaabatay. Aniga baalka xusulkaan u bilaab marka jig ka kacna ka kacadiyo waalidkaa baa la cadaabiyeeyo ay u dhalay diinta islaamka dadkaa kula dheelina diinka Allah kuu qabta. Hadda waa saasaan ku idhi, keliya taabasha qof waxay soo qortay keliya taabasho way iskala gudbayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaaraamiyiin. Waxaan ay masaajid ama ha dhex joogiyo waa wada tukaan. Waxaa noocaa sameeya waxbaan ku daaweeyaan. Maxay i qaybiyaan marka qoryo aad u qabto maaragtay weligiin allihiin geedka maaragtay mirimiriga la yidhahdo, laamihiisu markay jajabaan gaboobaan iyo qoolfaha ku dhegan taa taabasho iska dhaafa. Maxaa kugu dhacday? Bismi illaahi raxmaan raxiim oo alle iloogyahan kuri meeshiyan garaac. Markaas waryaa dhibka ma dhaafteeda oo leesan adiyo waalidkaabaa la cadaabay madiinaad ku saas yeesh. Markaas waa dhow tow waa mafrishkii dacweeno ilaahay iyo nabigii ilaah, nabigii ilaah. War daar ninkan reer waqooyiga iska lahaa marka warniyo daar socdo musiibada xalay nagu dhigtay. Waan u sheegay arrintii moogta warneeda ninkii buu dee tumeeshii lahayd buu nagu dacweeyey. Waxaan ku yidhi dacwo tan intaad ag joogi lahayd in lagaa dacwoodo ama aad wax dacweyso aa ku runayd. Ilaahay yaa kaa raray meeshan diintii saas loogu dheeraa diin kuwa qabtay orda iskaga ta. Ilaahay baa khayr bixiya inaadan maca ma fahmi maad. War hadda ninkaanu wuxuu soo arkay cimrigaaga horreeya oo geel dhalaan waa kutusaa maarata. Adigu waxaad arkay aayaad diintii ilaahayo waxaad arkaysaa wax saas loogu yaa goor dambe un balaayo isku xaluulihe ilaahayo diinta nabiga ku sheegay ka kacadi nacalaawaad. Markaasuu qaw aan ku siiya waa ilaan waa shafiita wixii. Markaasuu waryaa rabshada ma joog tiina shibay tiri, iyadana shibay tiri. So aayaadka markaas aan leeyahay war aayaadka ilaahay ku qaraabana baarka lagu dhigta aayadaha ilaahay ha xumayna waridka Allah cadaabe. Markaasuu wuxuu leeyahay rabshada ma jooji sida horyaa. Markaasaan gow kaka. Horta nimanyow meesha diinta waa loo raadsadaa laydin leeyahay iyo meesha ruqya sharciyadii rasuula ogolaaday laydin leeyahay. Horta halkaasay tagtay, bartaasa horta ay ku xiran tahay. Odaygii keliyaha weynaa oo biyaha dadka ku waxay ahayn wix aryadada isoo qora, ilmadeero isoo qora, wix aan diinta ahayn oo ku qayli jiray. Hadda quraan uu bilaabay, Facebookna waa joojiyey because waa dadkii aa wada arkaa maaha. Muxuu sameeyaa ma taqaannaa? Naagtan waa iswaalwaale, waxaa la is leeyahay jinni oon bixayn koo weynaa ku jiro. Marka dambe markuu celi waayo soo yeelaa ma taqaannaa? Bartaasuu ku dhigaa, bartaas maarata labadaas haddii lagu qabto maarata labadaas farood haddii lagu qabto ee saas ta lagu yidhahdo waa wallaahi billah saasuu u qabanaya sa maya waa saas, saasaa loo qabanaya. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaan aragtin xooggiisa soo maa saasaa loo qabanaya labada farood inta la qabto ama labadana la isku qabanaya. Waa labadan labada ba'dayoo hogtay. Saasuu intuu qabto jiic untu siiyey waxay soo taabahee bartaasay ka xanuuneeno asayintiskaasana waa baxa, waa baxa, waa baxa ayaa baxa isla iyadii la iska dhex baxoos yaa ka baxooy iyada la iska baxoos xanuunkeeda ka bixiyo. Nimankan maaragtay isagu yeela saas untu yidhahdo wuxuu ku dhufaa bartaas maaragtay baarka iyo caloosha ku kala baxaan. Asagoo hanqalooc markuu yaro qoorsagaaro ku qabaa, asagoo qoorta iyo wuxuu kala bixiyaa garbaha. Asagoo waar waan baxaya, waar waan reer waqooyiga u badan u fiirso, waar waan baxaya walaal sida ilaahay ku dhash waa quraafaad quraafaad. Waar waa inaadan maruna sidii walaahi nabiga waan ka tegay. Marka horta wuxuu leeyahay war waxaana waa quraafaadii. Naagtaadu waxaas ma qabtaa? Tala anaa ku siiyaa. Haddaad North America joogto iyo haddaad Yurub joogto isla baxa. Waa hadday sheekadaas ku keento wallaahi bilaahi tallaahi rag badan oo kula tarshayo kana reerkooda isagu dhaqmaya you can imagine. Waa la kaceeyaano. Baadiyaha aabbaha ka yimid la tag, baadiyaha aabbaha ka yimid la tag, weydii ama adigu habeenkaas ku rid. Wallaya ya maxaa kugu dhacay? Waa laygu jira, yaa igu jira? Waxaa igu jira naag Jarmala dheh, ku dheh adugu. Oo maxay kaa rabtaa in ku tira? Waa tira, waa jeclaan jiray gabadhiyaa dheha moogta Jarmalkaa, af Jarmalkana xoogaa anaa kaasii baraa hadda. Yah, markaad isku rido iyaduna ayaamahaasa bilowdo, markay bilowdo waxaad soo gadataa wajaandhelo aad how dil, waxaad soo gadataa karbaash fiican oo aan naftana ka gooyay. Wallahi billah, marka waxaad tirahdaa arjiniga aan dilo asaga iyo waalidkiiba, arjinigiya naagta iga gal, ku dhufo, bash dhe, bash dhe, ilaa ay ku tiraa waa aniga haydil. Wallaahi iyo bilaahi talaa waddanka geey, waxa keliyahoo lagu bixiyo oo xaqiiqada rabbigan ku dhaartay inaysan waxba ka waa wallaahi bilaahi tallaahi waa layga dhex hadlaya asaan codkii naagtiyaan ku hadlaa, naagaan ahay ninaana iga dhex hadlaya, codkii naagtaana soo baxaya. Wallaahi baysan saxahayn, bilaahi baysan saxahayn, waa qoraafaad, waa been, waa wax, waa been abuur iyo hele hele la waxaas. Inta waddo geedo meel waaba u dhisato sida nimankii Jigjiga, sida Jigjigoo kale ha yeelin. Hadda ka horan waxaan tegey, ha waryaa Cadnan, waa bahalka waa dhamaystay. Jarmal hadhina horta doosh dhe day waab weyn u dhis, iridana xir, sida faras la jarabara inta wajaanta qaadato meel fadhiisato. Markay had daali nus saac wareeji ama saacad, hadday waxaan kaa day weydo, hadday waxaas kaa day weydo, ama dumarka ragga dumarka dila, wallaahi bilaa adduunka waa ugu nacwa, waa dumar. Laakiin waxaanoo kaleeto wax la qaata maahan, waa diin ku ciyaar, waa dhaqan xumo, waa waali iska yeel, waa dhimasho, waa waali la iska yeelyeela. Inta garbaashka fardaha qaadato balaa iska fadhiisa adigo, markay daasha daashayda saaxi keena, war haydilin idaa ku dhehe, yaan dilaa marka haydilin marka ku tira waxaad leedahay yaad u sheegi jinnigiiow, jinnigiiow naagtayda iskaga kaa dhigaya miya balaa war may war jinni ma ihi. Markay ku tiraahdo waxaad tirahdaa magacaa heblaaye hebel hebel, markay ku tirahdo anaad bi abtirsee dhamiya jinnigiiow, anaad bi abtirsee miya, ilaa idaa keentay waxaane adigu ma keenin. La dhac haddana wash wareeji. Markay daasho ee ay dhidido yaynsanna istaagin, ha orodo, qanaf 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 qanaf. Soo iyadoo waxaan iska dhaaf qoraafaadka lagama weyn. Markay isla daasho ee sidii faras dhidido fariisadha marka maya fariisaha dhehna waxaa tira saa markay marka sibaan markay ku tira war gablama nacla ku weli waayey, hadda waa anigiiyo saanayna wax u dhaceeno waa isyeelyeelaya. Markay ku tiraahdo xagga fariisadhe, adiga waalidka kaalay, maxaa teeriya waagii noo weerinaysay, warar Allah ku rido, aniga ilmaha noo jaawareerayso, adiga hadba alaabta dardarayo, dugsiyada jijibiyo, koobabkii nagu dhex yaaciyo, nafta noo keenay. Soo maadan garan, sow adigii saas lahay maaha dheh. Gabadhu markaasay kuu faya adiga dan waxaa ku ah inay kuu caafimaaddo macalimadan. Fiiri gabadhan waa kaa jirinta ma adi intaad macalintaa taabtay u geyn lahayd iyo maxaa la dhahay ishaga Jarmalayga dhex hadlaa iyo Ruusha isoo dhexdeeda ka warrama iyo haddii lagu Jamaykaana igu jira iyo ya intay waxaas kuu keeni lahayd, adigu gabadhan dawadeeda ka shaqeey, ha u geynin nin si kale u yah alaab kaleeto ha geysanini, inta ka haysato oo dhulku geyso, qarash walbaha kaaga baxee, ka bixi jinniga waa laga bixi karaa, saasaa looga baxshaa. Ho wallaahi rabbi baa ila og, saasaa looga bixiya qoraafaad sida lagu baxsho saas waay. War aniga war waa daar socon ninka sheeg waa waaye arag cirkaa ka soo dhacay wey, ilaa i hayse iyo sixiraa la ii dhiibay iyo waa liqliqay iyo tinaan dig ka siiyey iyo timiraa warqad laygu duubay iyo war waxaas waxba kama jiraan. Soo waada garan sidaas yeela. Maxay soo siiyaan markaa? 20 ama 30 albaabka lagu galaa lacagta horta waa isaga jeebadiisa. Maxuu kaloo sameeyaa ma taqaannaa? Wax aad u qabto maaragtay qolfaha, maaragtay qolfaha geedaha markay qalalaan iyo mirimiriga maaragtay laamihiisa yaryarka markay inta duq noqdaan oo roob ku oo rayska kor maro, haddana roob ku soo noqdo, maaragtay burbur, waxaa lagu leeyahay xageed ka keenta waxaan mugata waa qaad burburay iyo oo garaabadiisa meel lagu tuuray oo 10 sano jirta iyo waxaasoo isku jajabshay, asagoo inuu waxaan ka lacagay oo rabaa mogta qofka waaba ku jirayaba no. Haddii qofka uu jirada asagaana sixraa, because wuxuu rabaa in lacagta ku istaagin mar walba u soo noqoto, mar walba qofkan asigaaba cudur ku ridaaba si cudurkaas ay ugu soo noqoto. Waxaa iigu qosol badneed, waxa iigu qosolka badneed idin sheegaa marka. Wallaahi bilaahi tallaahi markaan waxyaabaha qaarkood arko, gabadhii iyo wiilkii aan la socday ee aan idiin sheegayn isu maslaxayay ayaa gabadhii waxaa loo soo qoray wax la leeyahay Scan uu yidhi, scanaa la yidhaahaa, scan. Scanka wuxuu yahay, scanka waa wada naqaanaa, MRI waa wada naqaanaa maho, waa waxa qofka lagu baaro. Gabadhii marka waxay tiri, wiilkii wuxuu ku tiri waa waalan tahay, adiga naftirkaagaa waalan, because wixii uu diidaa maho. Markaasay tiri adaa waxaan dhegeysanay xaydow xayd arag magaciisa ma rabo inaan sheego. Waxaan ku yidhi hebelow dhegeyso, waxaad samaysaa waa baxaynaa. Ayada waxay ku tiri waa waalanta, soo kuma dhehna jaadkan marka aad cuni jiray. Anna tirna jaadkan si ku ayno waagaas waagaan jaadka cuni jiray, waa adiga 12 sano ka hor camal. Waxaan ku dhegeysa horeha dheh an inaad wax allaala waxay ku tira gabadhu yeel war aan ku siiyo warba carruurta naga baaba'aya, wax allaala waxay tiraahdo aan yeelin, ninkana waa ka daba shaqaynaynaa, ninka aan arrinta ka dabagelin, ninkii naga guulaysan. Haye, waxay tiri waa jiran yahay areaa dhegeyso, waa jirinta adiguna waa in qur-aanka lagu saara. Waxaan idhi haye dheh. Wacalaykum assalaam walaalayaal dhammaantiinba. Macallin asaga la dhashay, midkaas la dhashay oo aan idiin sheegay oo qaalid ahoo khaa'in alqur'aanka ah, qaa'im aldiinka ah, walaalkiisoo labadaas ilkood marata ilkaha hoose kuwa fanax ku aragto ma arki jirta dad fanax kule marata oo labada hoose siiban tahay noocaas waa waana gaaban yahay garbash. Hadda garbashkaas sagaal naagood oo Soomaaliya oo naqaano waa mid walba bil waa qabay oo kuwa jaamacada dhigtaan weliba waa saxraha intuu tagaan ilaa lagaa baxaa leeyahay sidii uu meherkay qararacay dhac ilaa isagaa sixroobe. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Waxaa la yidhi ninka qur-aanaa la saaraa. Haye, aniga asagoo israacna quraan isla tagay, waxaa gambare. Marka ninka waa soo baxyey, kursiguu soo qaatay, wiilkiina kursigaa lagu fadhiisay. Aniga marka waa qolaan fadhiya, aniga marka qosalaan isku celin lahay meeshaan fadhiya. Markaasa war haye wax ma aragtaa? Markaasoo bismi illaahi raxmaan dhegeyso kanaa marka kan kii ula dhashay magaciisa kana ma aqaana, magacii haba Saalax miyaa la jira. Markaasuu bilaabay قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Markaasuu xagoon ku fadhiya, kursigu ku fadhiya, kalna gambar ku fadhiya, gambar Soomaali waaya. Marka wuxuu haysayaa kan wuxuu gashan yahay qamiis gaabanuu gashan yahay. Khamiiskii cunug ninka wuxuu leeyahay markii yarka wuxuu leeyahay balaa iyo ku qaada soomaba istajoon uu leeyahay. Aniga inta soo wareegay daar socol ninkaas waa lanahay mararka qaarkood aan qamiiskii aan darafti hoose iyo darafti koraan ka qabta asaan saas intuu celshaan harwashkiisii aan ka hayaa ogtano quursiga nagu jira kiyaan ku quursayna. Markaasuu leeyahay waar nedar sidaa iga hay sidii aan uga hayaa. Markaasuu yiri maxaa fahantay? Markaasuu yiri waxba. Markaasuu qul wallahu axadun allahu samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda maxaa fahantay? Asuu yiri xabadna. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Asuu yiri hadda wax ma iska garatay, wax ma dareemoosaa? Markaasuu waar waxba maan ka dareemin, xaggeen ka dareemo aniga qosalaan la dhacay saar sheekho waxaan ku sheegaa yarkaana ninkaana saaxiibaana war waqooyi kan meesha waxa lagu gabadha isagoo dhibaatada oo aan ku qalqaalishay in meesha aan ogolaano gabadha amarkeedii aan yeelnay. Ma fahantay? Asaa war dhegeyso, waxaan kuu sheegaa wacdalay ka tahay inaadan inaba Allaha ka dhige aadan waxaan waxbana aadan. Magaciisi waxay tahay Cabdifataax Cusmaanow. Haa, ma ku dhibaya ayaa ku diraa marka waa waxoogaa tan day ku dhibay waxaa aadan garala inaad iska tagto marka waa ku diraa ma jiro adeer. Ha, xagga meel oo aad gadaal derbigaas kasoo garaac marka wixii ku dhibaa waa la iska dhaafaa moogta. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu iri saameyd haa haddii wax fahmi weyse maaragtay waxaa lagu qoraa MRI ku yahay MRI, waxaa lagu qoraa scanner lagu qoraa. Haye, scanka wuxuu yahay mataqaanin. Marka aniga marka uu is weydiiyey warnimo ma makiinada meesha u taallo, ma mashiina meesha u yaallo qofka ay mari hayaan? Markaasuu waryahan daayro. Markaasaan ree arrin wuxuu dee ma mashiin baaba nimanka haysta waaba nin cilmigaa Ilaahay ay nimanka noola yimaadeen balaag hadda. Markaasaan kori war mashiinka war caga ka keenayaan, laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul. War waxa mahayaan bariikaadi maantayba noo dhactay. Gabadhii ayaan marka gabadhiina isla iskaankaasaa loo qoray. Markaan baxaynay waxaan idhi haye iskaanka caawa hee. Anigu ilan waxaan ahay mogtahay dabagal, waxaan rabaa waxaan aan ogaado. Aboowe gasac yar, gasac yar, gasacaan niifeeyada maarata oo kaleeto Oo qoryo jajaban ku jiraan, la shiiday, qoryo la shiiday ku jiraan. Aliro 50 50 bon keena, labadoodii 100 hirig dhiibaan iri. Waa waxaan lagu kala dambeeyahayna. Gabadha walaashood, gabadha walaasheed oo nala socota, ha warkaa dhibano soo caytamaan arkano. Marka warkaa dhibay waa waxa jinniyo qabiyano, waa laga dhex hadlayay. Marka dhinac kalaan u dirano ya isagoo caytamaan arka. Marka macalinka waa dhibtoonayno, waxaanu ku dhibtoonaya. Marka waxaa ruqya alaabtiyaa haysay, marka ruqya sharciyadaa dhibaysa no, waa laga dhex hadlayay. Sidaasaan banaanka ugu diray. Waxaan rabaa marka, maxaa dhacay? Qoryaha 50 50, labadoodii 100 hirig, alaabtaas maxay tahay mataqanin? Marka walaashoodoo nala gabadha walaasheed oo nala socotay ayaa waxay samaysay, nooga sheekaysay. Waxay tiri: "Horta wanqaacaad ku waalanay markaad cunto, habeenkiina ma seexan kartid oo waxaa noqonaya waa calwasaade, waa riyoone, waa qarwe, bahalaa ku imanaya, gebigaaguba waxaad noqonaysaa cabsiyaa ku gelay." Naameed waalanta, Ilaahaaga ka yaab oo wallaahi oo masidaas ad markaysa iskaanka soo yahay, iskaanaa lagu sii haa kulaha, iskaana cabe. Waxaa kan waxaa waa jinniga oo khatiirka ah, isha oo khatiirka ah maaragtay, iyo jinniga khatarta ah maaragtay. Intees galaa makase waxaas galaa mandhiciryaasha uuskaas dhexda ka galaa, ma la arki kara bano, hoosaas galaa, ma la soo saari kara, iskaanaas rabaa. Ma fahanta aba kaasaya ya sheekh kaasa arkeysa. Marka acuudu billahi min shaytaani, tusbiyaa haystaa, waa wadaad ilaa ninkii haye. Marka kana cabee usaa soo bixi hayano, daawadaana cabee banaankaasi maaha 50 50 dollar. Haddaan farac soo qabanaya ikaad hadhowto. Hadda wax ma ka taqaanaa waxaan horta aan ka warramayo ma xume, laakiin ini oo wax kasay sidaa muhiim ayaa babji. Haddii waxaan ka warmaynin hal barnaamijaan ka hadlooynaa, koo kale kee cawd ma ka hadlooyno. Alaabtaan cawad, alaabta oo iska soo dhexbaxooga oo naagta xataa iskaga warramaysa, yaa cod nin camal anoo nin eh waxaan ka soo rac meesha yaa alaabtaan rabnaa. Waaya, gabadhii iyo wiilkii alaabtay qaateen, guriga iyo ku cabeen. Guriga markay ku cabeen, weliba habeen koowaad gabadhu ma aysan cabin. May, habeen koowaad gabadhaa cabtay, wiilka ma uusan cabin. Sidii la iskaga joogay. Subaxiyaa gabadhii iyo wiilka waa iska wareysana. Marka arrintaa iska wareysana, wuxuu yidhi: "Waa nin yahow, gabadhii xal horta hunqaacay ku waalatay, hunqaacay ku waalatay, naftiiba way ka bixi gaartayba. Haye, waaba sunba, waaba cudura lagu ridaa qofka si uusan meesha uga dhammaan oo weligiis dul joogtay meela socotaa." Nin wiilkiyaa habeenkii dambe caba, waxay bal adna hadda cabin adeero gacliya waayo waa cabiya no. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beedii sheegay. Wuxuu yidhi gabar iyo wiil ay dhaleen oo yaryaraayoo dhalayaa. Wiilkaa wuxuu ahay xilliga kaadida laga joojinayo maarta, oo sariirta inuusan ku kaadin, yacni 6 jir ama 5 jir, 5 jir camal uu ahaa, kaadida laga joojinayay. Marka waa in markasta la toosiyo, ma fahamte? Markaasuu wiilka, marka islaanta waxoogaa waa qeyro badan tahay, waa waqwaq badan tahay. Markaasay gabadhii wiilka yaraayaa isku kaadsa markaa, waana baqayaa. Markaasuu qirshay: "Hooyo, hooyo." Ilan qol kalaa la kala jiifaa moogta. Markaasay waa hooyo, waa taqaanaa ileen. Hooyadii bay maqashay. Marka kanna wixii buu xala caba, ninkuna wixii la soo siiyey, baashii uu ninku soo siiyey sixirka ahaa buu cabay moogta, ee la yidhi waa scan iyo MRI. Gabadhi waa soo booday: "Hebel, hooyo!" Intay soo booday buu isagana kusoo kacay. Markuu kusoo kacay buu gabadhii eeg, waaba bahalba, waaba ba maxaa ka dhigaya? Waa drugs, waa wax qofka maankeeda rogaya. Gabadhii baan eegay buu yidhi, sida markaan eeg waaba geesaa bay leedahay. Markaasuu wiilka sariirtii ka booday oo gidaar ku dhegay oo gabadhii kaga daba tagtay: "War maxaa ku dhahay?" Waa inankii qabaye waxaan cabay, waa wixii la soo siiyey. Eeg haddaa isagaaba, wallaahi bilaahi tala, waa London, waa London, waa NW10, waa North West London. Oo wallaahi yaan idin Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranay. Wuxuu yidhi gidaar buu markaa ku dhigay, iyadiiba bahal u noqotay. Markaasay iyadii naxday: "War maxaa hebelow kugu dhacay?" Ilaa iyadoo way matagtay. Qofna wuu matagaa, qofna wuxuu noqdaa waalidaanu ka qaadaa wax, qofna hunqaacu kuwa habeenkaas oo dhan wuu hunqaacaya, nafta iskugu imanaysa, dhintuu ku siganaya, waaba sun. Markaasaan gabadhaana inoo sheegtay kale awal ee iyada la dhalatay: "Warna calaabikel waan dilayaa kale ninka inaan israacna." Subaxi markaa nimid gabadhii. Horta dadka waxa la siiyo ayagaa dadka sixrada, ayagaa dadka waxay ku ridaan. Soo ma arkin ciyaalkan xashiishka badsaday iyo daroogada iyo soo Maankooda suya dadka xashiishka cabi horta maankooda caadi ma. Waxaani waxa weeye waa drugs ay dadka siiyaan, dadka iyagaaba waalaba. Waxaan ay idinka iibinayaan oo qoslaa markaan arka anigu. Waxay yidhahdaan malabka anigu waa gartay carfaanay malabka rasuulka calayhi salaam cabi jira, laakiin xabatu sawda iyo waxaan iyo milmiladan iyo qaxwo, war waxaan adeer nawaalina waxaan. Bal iikaadii manigii baa lay soo dhacay waryaarheen mana jinkii day. Waradeer isma karree. Qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, aniga iga adag taase. Oday maxaad mahad le iisas sheekadan miyaa kugu dhacday? Oday maxaad mahad Yaasiin Gore ma fahmi, waa isku wax saas camal waayno, waa lagaa dhex hadlaa malaha. Yaasiin Gore xaafad ma lagaa dhex hadlaa adeer? Ma ku diraa? Haddii lagaa dhex hadlayo waa ku diraya, dhib male. Ma lagaa dhex hadlayaa? Ha, waa qiso aan soo maray waaye Anwar. Marka calaa kulli xaal ka dhowrsada, ka fogaada haddaad maqashaan ruqya sharciya. Mid kalena waa idiin sheegaya, alaab kaloo hadda soo baxday oo waxaan arkay oo dhalooyin sidaana lagu wareejinayo. Tan hadda waa kareeme amaad aragteen oo la leeyahay waa daawooyin, waa mudaawaad, waa Yaasin. Orod marka, orod darbiga gadaashiisa ka fiirso. Waxaan u diraano darbigu ka fiirsanano asagana barnaamijka Yaasiin Goore. Darbiga ka fiirsa baabo, adaa arki doontid hadhow taad arkee insha Allah taala. Ha, ma darbiga gadaashiisa ka fiirsa. Maogta haddii blog lagu saaro qofka waa u jeedi kartaa, hadalka waa maqlay, laakiin waxa aad qoraysid qofkii ma u gudbayaan. Ma wedin horta saas ma la socotaan? Qofka adiga waa ujeedaa, waa wax leed qoraya, laakiin wixii aad qoraysid ma u tegayaan. No, darbiga gadaashiisa ka fiirsaa la yidhaha. Marka ha isdhibin. Marka waxaan rabaa, waa laga dhex hadlayaa. Hay hay hay. Marka waxaan Soomaaliya idin sheegayaa, kow horta waxaas ka dhowrsada, waxaas ha isku cabina. Gabdhayahow Soomaaliyeed, kuwiinan single motherada ah, waxaan leeyahay war karti inta yeelataan, haddii qalad marka hore ka dhacay, waxani waa waxaad sariir la jiiftay, waa wixii dharka kaa furay, waa wixii ubadka kaa dhalay, waa walaalkaa uu kaaga sokeeya. Qaladki aad qalad hadduu dhacay inaad ninkaada barbaridaaho ceeb maaha. War ninow, inaad gabadhii aad ilmaha ka dhashay aad barbarido oo aad khaladkeeda weliba ku raacdo, tirahdo haddaysan wuxuu danyuusnimo ahayn, in aad madax salaaxataaho ceeb maaha. Laakiin hadday waxaas barato ee aad ka celin weyso, iska fur, ilmahana ku heshiiye. Hadday waxaas barato iyo maaragtay iyo waa layga dhex hadlaya iyo waa laygu soo jiraa iyo waa layga waxa lagu dhex jira, maxaa qoorta kuu geliya? Haddiiba lagu dhex jira, waxa ku dhex jira udaa oo waxa ku dhex jira iskale, adigu malihidi. Laakiin haddii aad iska furto, ilmuhu dembi ma gelin ee ilmaha ku heshiiye. Haddii aad ilmaha ku heshiin weysaanna, waxaad ogaateen wallahi waa laydin weydiin, ilmuhuna way baaba'ayaan. Cunug single mother oo badbaa single mother koriyey oo baaba'ayo, wallaahi bilaahi tallaahi aan baaba'ino waa yaryahay. Weliba haddii aabbaha loo diido, maba dhici karto inuu badbaado. Haddii cunuga aabbaha loo diido, cuqdad iskeliyo oo aabba waayo, kumaba ku sii jirtaba. Wallahi la isku jiray cunugaas xabsiga u galaa, aakhirkana xagu aadaya mataqaanaa? Dil inuu dhinto iyo uu nolosha ka dhaco, labadaas waxba kama dhexeeyaan. Marka ubadkeenna halka baaba'a iyo hooga iyo dumarkeenna waxa baabi'iyo waa alaabtaas maxaa la dhahaa la yidhahdo miifiga qoraafaadka lagu furto ee masaajidada laga dhex furay, ee dukaamada loo furtay, ee guryaha loo furtay, ee diintii la baaba'sanayo, ee diinta qoraafaadka laga dhigay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ilmaheena waxa baabi'iyey waa aabbaha loo diiday ee hooyada aabbuhu ku kala arsanaya. Cunuga iyo aabbuhu hays arkaan wiigiiba laba jeer haddii wax kale la waayo. Waa cunuga in aabbuhu uu la socoyaa, waa inuu ogaadaa, waa inuu kor joogtiya, waa in hooyadu la raadsaa. Haddii ilmahan haddii kale Haddaad moodaysa inaad nin ka aarsanayso ilmaha u diiday, wallahi nin ka aarsan ilmahagaad ka aarsatay. Saas ula socda. Ilmaheena waxaa halaageen waa taas, cuqdadaas ay ku koreen oo aysan waxba baranayo, galaaska iska fadhiyaan because way cuqdadaysan yihiin, waxbaa ka maqan, wixii bay ku mahadsan yihiin, wixii bay ku dulaysan yihiin, sanadka dambena tii oo kale ku tegaya. So marka waxaan idin leeyahay, war Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, diinka yaa laydinkaga dheelin. Waxaad samaysaan qoraafaad inta aadi lahayd, inta rasuulka maray mar mar maxay ahayd? Waxaad akhrisataa suuradihii nebigu akhrisaday keliya. Faatixadu waa tu ka adag waxa laydiin sheegayo jin iyo il iyo balaayo si niyada. Waa inaad alla aaminsan tahay markaad akhrisanayso. Maaha macnaheedu adigoon isku kalsoonayn oo qof kale ku kalsoon inuu kugu akhriyo. Soo maadan garan. Laba, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwa le iyo aayatulkursi. Aayatulkursiga soo bar. Soo maadan garan, waa easy. Soo maadan garan, wax yar buu inta nebigu yeelay, nebigaa ka saxan calayhi salaatu wasalaam kulli waxaan oo dhan ee intaas mar siduu yeelay yeel. Waxaan samayno waa wixiisii qur-aanka yaa lagugu soo dhiibay, adigo soo rasuulka laguguma soo dhiibin, soo isaga uga dayin maysid. Maxaad inta kale uga dayanaysaa ood quraafaadka u raacaysaa? Qur-aanka isagaa loo, Ilaahay baa iskale, Jabriil baa loo soo dhiibay, isagaa inuu soo gaarsiiyey, isagaan uga dayanay, isagaan dhaqankiisii yeelanay sidiisii. Qaarna ha beenaynin, qaarna ha rumaysanin. Isagay waxaana ku dhaceen, waxuuna ka akhrisaday aayaad, aayaadku ka akhristay raac sidiisi aad naqatid, laakiin biniya ah sida isagu u niyeysanayo kale. Laakiin in aad khaziis, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey naag iyo nin aan isqabin inay guri iskugu tagaan. Diin maashi aad u aade, diin maashi, diin maa xaaraan loo aadaa? Qur'aan in akhris iyo ruqya sharciya xaaraan loo aadaa iyo zino? Waa zina wallahi alcadiim. Yay been idin sheegin, diinteena iyo baabiya sida Shabaab diinteen. Shabaab maxay diinteena ka dhigeen? Dil islaamka Ilaahay aad ugu dhawaatide, tanna was oo fuul aad Ilaahay ugu dhawaatide, lacagna uga samay. Tii kale oo jaahilka ahaydna taasay ugu dhawaatay. Waa layga dhex hadlaya, waa layga dhex guuraya. Haddii ay laga dhex hadlayo, waxaad ugu qancidaa hadduu yaa kaa dhex hadlaya nin codkiisa aan maqlo. Yow yaa ninku waa Faransiis, aan ka dhegeysto af Faransiis hay kula hadlo, af Soomaaliya kula hadlini. Yaa tahay? Waa reer waqooyi, gabadha waaba Abgaal, waay kasoo qaad ama waa Murusade, nin Isaaqaa ka dhex hadlaa. Haye, maxaa gabadhan ka rabtaa? Waa jeclaa. Haddaad jecleed, xagad ka soo raacday? Hargeysay naga soo, Hargeysaan ka soo raacayo, iyo timido diyaarada inyamaha uga degatay, adoo maha socotaan eesha gaw ku iri. Haye, mugaasna waa jeclaadhay. Masaasaa Isaaq u hadlaa? Ma Isaaq saas u hadlaa? Yaad u sheegi war maxaa been nolola keenay? Yow yaa ninkaan? Waa waxa weeye. Markaasay leedahay waa walla weyn, walla weyn baan ahay. Xageed gabadhan ka soo raacday? Hargeysan, de Hargeysan ku bartay. Haye, dabeetana way diiday. Haye, adiga xageed ku dhalatay? Hordhigley. Haye, waa maxaad inanta maxaad marka ka rabtaa? Dee waan jeclaayo. Saas maa reer Hordhigley u hadlaa? Been waxaas qoraafaadkaas aniga ila imaamaysi. Ninka ula yimaadaahuna, Ilahay baan idinku dhaarshay, inta kaxaysa inuu meel geysatiin beerka ka tuma ilaa ay ka soo baxo. Waa ka soo baxaa. Fara jabshe iyo biyo ku shuba shuba iyo kaniinisiye iyo ha iskugu geynina. Ilahay baan idinku dhaarshay, waa wallahi billahi taala waa xaaraan. Ilahayna waa idinku cadaabaya. Ninka naagtiisa waxaas u geero waa danyuus. Iska fur hadday noocaas aad kaxeey, wadankeedii geey, ku barya, soo jarabar. Markaas kabacdi iyadoo saafiyo laga dhex hadlaynkaan oo aysan ahayn, waxaad samaysaa iska fur, danyuus ha noqonin, ninkaaga naag ha u geyn. Diinu meesha ma taalle. Intaas ma tahay. Ruqya sharciya sida ay kusoo degtay unbay xaadir unbay ku suurta gashaa. Reer muxuu ahaa safar safraya oo la hoyn waayey oo qoladii hoon weysay, maska qani masqaniinay ama nin ka jiraday, dabeetana la yiri naga dabeetana idin yimid oo yiri qur-aan noogu tufa, dabeetana markaasoo kaleeto aad ka gaataan. Laakiin dukaamaan u furanaya, masaajidaan u dhex gelaya, naagahan keliyaha qabanaya, naasahan ku dhegaya, midaan doonaan ka sinaysanaya oo ruqya sharciya saas mahe. Diinka Allah idinku qabtay, diinta ka daaya qoladan kaleeto magaciisiga haya idinkuna diinka Allah idinku qabtay. Ilaahay subxana wataala su'aalaha wada doonaa.
Dumarka waxaan idiin sheegayaa, dumarka carruurta aad raggoodii u diideen, dhalay aabayaasha u diideen, Ilaahay waa idin weydiin doonyaa. Agoonkan aabihii nool yahay goormaad dishay, goormaad xabaashay? Maani anigu ma dilino, Ilaahay eh malag uma soo dirine. Maxay ilmahan u arki waayeen aabahood? Waa maxay agoonnimadooda yaa keenay? Rabbi waa idin weydiin doonaa. Ka naqda oo hadeertaan waxaa haray ilmaha aabbayaashoo tusa, badbaadiya. Oo ilmuhu hadduu aabbo waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex buu mid u dhexaynaya. Kow, inuu adiga caasi kugu noqdo. Ogow, caasi hal ahu ma jiro. Caasi aabihii keliya nacab ma jiriyo, caasi hooyadii keliya nacabhuna ma jiro. Ku caasiyooba, labaduba waa ku caasiyooba caasigu. Intaad aabbahood ku dir isleedahay, adigana yuusan kugu caasiyoobin. Labadiina wuu caasi idinku noqonaya. Caasi ha korsan, caqligiinu ha fakero. Colaadda adiga ninkeeda dhex martaana yaysan ubadka ku dhaafin, Ilaahayna ku dhaafin, aakhirna cadaab ku geenin. Intaas ubadkana ku dhaafin. Intaasaan leeyahay dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.